Iyo
Coca-Cola
Gurceel soo diis dumaashiisa.
Coca-Cola ma isleedihiin?
Yantaar waa, Yantaar waa Gurceel.
Koko buulana waa isleenahay, haa.
Ha, Coca-Cola jareeri agta iyada ma shan caleemada.
Haa, shanta caleemood waaye.
Leedihiin?
Haa, dabcan qabiilaan lahayn ma jiro jareer. Qabiil wuu leeyahay jareer iyo jileec.
Ha, haye, warka ii wad. Ninka ilmaha oo dhashan ayuu yahay?
Ashraaf waaye.
Haye.
Marka walaalow, dhibka aan kuu soo waca waxay tahay ninkani wanaag waxa ugu waayey tolkiisaan u dacwooday, reer abti, reer aabbo, dhinac walbaan u dacwooday, wax waa ka waayay, gacanay ka taageen.
Haye.
Anigana maanta cid caawinaysa maanta male, waayo aabbeesaa qof xanuunsan ah oo sariir saaran oo jeenanka afka loo gelgelinayo, qof xanuunsan sariir saaran waayo aabbahay.
Haye.
Hooyana Allah u naxariisto. Yacni adeerna maba qabo aabbahay, madi waaye. Laba wiilaa walaalahe eh, labada wiilna maanta wax shaqo ay haayaan male. Midka weyn waaba naafabo, midka yarna anuu iga yar yahay, isaaba shaqo la'aan ah.
Haye.
Garabkayga taagan wax ii qabanaya maanta maba jiraan.
Haye.
Tolkiisa markay ka daaleen ee gacanta ka taagteen ay dheheen Maryam fasaxaa tahay. Maxaan sameeyey? Maxkamaddaan tagay, maxkamaddaan dacwo ka furay bisha saddexaad. Maxkamadiisi ay u daba socotay ninkani ay marba beri beri dambe lii beliminay loo daba socday, loo daba socday. Ninkii heer wixii markii la gaaray la dhahay la imaaw tolkaaga, adeerkaa iyo nabadoonkaaga la yidhaahday, oo ninkii dhuuntay qad ka baxay.
Haye.
Anigana waa la imid adeero, waxaan la imid aabba ilma adeero ay yihiin iyo walaalkay oo wiilkii naafa ahaa aan soo kaxeeyey.
Haye.
Adi ninkii markuu dhuuntay waaranaa loo jaray. Waaranka markii loo jaray bil ka bacdiya asagoo meel ku jiraan arkay, shalay maliibaan ku jira xarqaankaan arkay.
Haye.
Ninkii aan dhahaa la ii qabto, waa la ii qabto, waa la xareeyey.
Haye.
17 cisho ii xirnaa oo lalahaa bal ra'abti ma raba anige.
Haye.
Almuhim ninkii waa la daayey, anaana soo xirtay, anoo waxba meel la ii saarin aa ninkii layga fasaxay.
Haye.
Markii layga fasaxay waa tagay, waxaan iri maxaa dhacay garsoore, ninkii maxaa loo fasaxay? Markaasuu yiri ninkii nin baa damiintee, waa isku imaahaynaa.
Haye.
Ee maalin heblo imaad maxkamadda. Waayahan dhahay, maa hebladiyaan tagay, isna wuu imaaday, tari kuma socdo, isna wuu imaaday. Markuu imaaday adiga waxaan macquul ahaynuu marka isaga uu ku hadlay, wuxuu yidhi aniga $100aan dhiibi karaa. Waa ijaar iyo koronto iyo biyo iyo daawo iyo cunno iyo kulli shay, $100aan dhiibi karaa ayuu dhahay.
Maasha Allah. Haye.
Markaasuu yidhi garsooraha $100 macquul ma ahanuu dhahay, ijaar iyo koronto iyo biyo iyo daawo iyo kulli shay $100 waxay tahay male waa.
Ninkii yuu yahay qabiilkiis?
Xamaruu joogaa, laakiin saacas dhuumaal waaye, meelaan ku sheegay male ciidan. Marka arrinta markaan derbiga soo taabtay, derbiga markaan soo taabtaan qadka soo galay maanta wallaahi.
Adi hadda xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Ani Xamaraan joogaa, weliba siiba degmada Kaaraan, siiba Xaabo Casiraan joogaa. Shariif in maxkamadda lasoo saaro ilmaha aabahood xaqa ay leeyihiin layga qaado.
Telefonkiisa ma haysaa aan wace?
Haa.
Telefonkiisa ii sheeg.
Daahiro, gabadhan see ku garan weysay nina lix u dhashay dadka ehelka u ah see ku garan?
Group soo wada geliyey ase xogteeda markay dhegaysteen Ay dhaheen dhiig joojin deg deg aan ku
Qaada dheer maha.
Ilmaha ma dhiibi karo.
Adigana
Ka qaadi waaye. Do you think internetka in wax looga qaadayo?
Waa looga qaadaa.
Makula tahay adiga?
Aniga saasay ila tahay Daahir inuu wax ka qaadi karo ila tahay.
Maya, ninka hadduu dulmi ku maqan yahay wax haysto waa la soo xiraa. Ii sheeg nambarkiisa.
Wax u haystaa dhe suu wax u haystaa.
4.
34.
15. $100 abaa beesa ma ahan.
$100-ka adimaa diiday?
Adigu Samaysay beesa $100 beesa inta kama ahan.
May su-aashii Su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaaba, $100-ka adimaa diiday?
Haa, anigaa diiday, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Ah, $100 haddaa diiday, nin Soomaaliya joogo oo shan cunug ah u dhashay, adaa gardaran.
Haddee boqolka dollar
Abaay, boqol doolar beesa ma ahan, ma fahantay?
Hadda reality maa isku sheegnaa Cabdul UK o mase waa iska
$100 ma iskuulaa lagu bixiyaa, ma dugsiyaa lagu bixiyaa?
Boqol
sheegnaa?
Maya de inaad $100
doolar abaay, fiiri.
Maamadan ayadaa gardaran.
$100 waxay goosa male, ma waxay goosa male de inaad ma dugsiyaa ku dhiibay ma iskuul.
Fiiri. Fiiri. Maamada ayadaa gardaran ma ahane, xaqiiqada aan isku sheegna ani adig.
Feeri toban cunug kuwaa wax lagu siinaa hoos hadda fafadhiyo hala soo qabto.
boqol doolar ijaar iyo koronto iyo biyo iyo raashin ma kuu noqon kartaa? Maya, kuuma noqon karto abadan. Yaa been la isku sheegin Abaa.
Maya, fiiri.
Ma nin feeri.
Hal mar, hal mar fiiri.
Ilmihii waxbarashay rabaan, mustaqbal ay u baahan, wax bay u baahan yihiin.
Sug shuushiye second. Fiiri shuushiye.
Adi almuhiim xukunay gaartay maxkamadda.
Fiiri abaaye. $100-ka qofka awoodiisa soo lama xisaabinayo. Qofka awoodda, fiiri, awoodda qofka bini'aadanka ah, ama 100 ha awoodo ama 50 ha awoodo.
Mutriga.
Qof walba taagtiisu socdaa.
Ma waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa No, ma waxbay ku ogtaa marka diis.
Macquul ma noqonayso. Fiiri Fiiri saaxiib, baashu haddii uu ninku lacag haysto
Fiiri. Ninka ninka nin lacag la'aana ma ahan saaxiib, ninka nin lacag haysta waaye.
muxuu ka Muxuu ka shaqeeyaa?
Waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninka waa nin ilmihiisa Jarmalka ay jiraan.
Ku ogtaa nin shan sano, fiiri, nin 5 sano $1 aa siinin.
Walaalihiisa Maraykanka iyo Australia meel walba ay kala joogaan waa dadkiisa, lacag la'aan ma haysa ninka.
Muna Shariifay shuushu.
Hadda nin shan sano aan hal daalar ku siinin ilmahaaga 5 sano aa kaligaa haysid.
5 sano yacni Aniga ma raadininbo, anaaba raadininbo, waayo anaa ka kaftoomay.
Ee hadda markaa
Waa iska
Daar Calasow arrin baa ku hayaa.
raadis dheer maa kala kulantay?
Daar
Oo
waa iska shaqaysanaya
Calasow maqashaa?
oo xoolo
markaasoo maba aanan dacweynin mana aanan raadin xitaa.
Walaa Daaru.
Ma
Kiisaka markuu dhamaado arrin baa rabaa
xoolaha uu ninka haysto
Markaan u
niyo arrin baa rabaa inaan ka
xoolaha ninka
baahday waxay ahayd
hadlo.
haysto waa
Keena.
waa markaan shaqo la'aan noqdo unbaan u baahday maahine.
dadkiisa. Dadkiisa Dadkiisa dibadda jira miya dadkiisa?
Ilmihiisa Jarman jiraan oo $100na siin jireen, annagoo iska shaqaysan jiray. $100-kii uu naga jaray marka uu dhahay ka joojiya $100-ka. Boqolka marka ijaara isaga dhiibi jirnay iyo koronto iyo biyo isaga dhiibi jirnay. Wixii kale anaa shaqaysan jiray, wixii dabka lagu shubaayo, wixii daawada, wax anaa shaqaysan jiray. Hadda shaqadii waa la waayey, boqolkiina waa la waayey, saas darteeda marka isagii aan
Kula degan oo shan cunug lagu furay oo guriga igaa bax la yiri oo ninka fura hantila yahay aa 200 ay tashuushuu siisay ee hadda ku shaqaysataa waa 200 oo qura, biilna lama siin gabadhaas.
Qolkaanaa lagu furay, qolkan Daahiraa lagu furay.
Maahiro waa different. Maahiro waa different gabadhan keeskeedii gabadhaas.
Gabadhaasna Gabadhaasna qolka qolka maxkamadaa lagu dhex furay.
Gabadhan waxay ku leedahay
Qolkaanaa lagu furay.
Maayo.
Ha, Maahiro obo, gabadhan waxay ku leedahay wiilka reerkiisa idilaa dibadda ku maqanay ku leedahay.
Feere ninka hooyadiis dibadda, ninka hooyadiis walaalkiis Walaashiis Faadimo maqle.
Ee Reerkiisa maxaa ka gala marka?
Haba.
Reerkiisa hadday dibadda jiraan qasab miyay ku leeyahay?
Dee boqolkii la siinaya haddii laga gooyna abo, haddii laga gooyin ciyaalkiina iyada ay hayso. Waa dulmi weyn waaye, boqolkiina waa laga goostay, ayadu shaqaynaysayna way soo fadhiisatay.
Gabadhan maya gabadhan gabadhan Feere feere, beenta yaan isku sheegay gabadhan ninka xaq ku leh reerkiisa waxba kama gala.
Fiiri, hal mid aa idiin sheega, hal mid. Fiiri, hal mid, hal mid aa isdhegeysana aa idiin sheego. Fiiri, wallaahi aan ku dhaartee, aabbaha noocaana aabba la dacweeye horta wallaahi ma aha. Aniga maanta dan iyo duruufa maanta i keenaysa inaan dacweeye maahine oo shaqo la'aanta i haysa maahine, low shaqo aan hayn lahaa wagasaman billaahi aabbaha noocaan maba aanan dacweeyeen.
No, no, no.
Wallaahi alcadiim aanan dacweeyeen.
Lix cunug nina u dhashay.
Marka teeda kale ilmahaas jaramka jiraan eedaan u ah Ilmahan dhale maanta kuma dhaamaan.
Ma adiga lix nin lix cunugaaba dhashee. Lix cunugaa dhashee Maxaa ninka u furtay? Maxaa ninka iskaga furtay? Lix cunugaaba dhashay iskaga furaysa.
Wallaahi ninka yacni calaf baa dhammaaday, Calafaa dhammaaday walaalo, maanta naag lix dhashay.
Su-aalaa ku weydiinaa Fiiriya.
Soomaalida calafkooda ana iska baxaa.
Gabadhaan la furay oo maxkamadan Daahir lagu furay, shan cunugaa lagu furay. Ma maqlay Cabdalow? Ninkaas inta la dhalato dhan Yurub ay wada jiraan, asiga besaa Soomaaliya ka jooga, hantilayaal waaye. Gabadha guriga laga bixiyey walaa hal sinta laguma siiyo. Guri reed oo deriska ah inta la siiyo bannaan ee dhisatay, hadda 200-aa la siiyey. Labadaas boqol ee ku shaqaysata, ilmaha ka biisha, iskuul ka geysaa, kawar 200 ee ku bilaabay.
War aniga fiiri, nin horta hal mar hadalkaan kale helo. Fiiri saaxiibow, midaa jirtaa gabadhan walaasheena lix cunug bay haysataa. Ninkii waxay tiraahda $100 buu igu talagalay. $100 waa ognahay, Afrikay joogtaa, wax badan uma sakhiri karto. Waa hooyo lix ciyaala haysataa, waa loo garaabi karaa. Laakiin waxba waxbay dhaamaane in adeere $100 ka badan hadduusan hayn, maxaa ku dacweynaysaa? Ila qofka Ilaahay baa yidhi laa yukallifu llah Adeer aan dhameeye, adeer macnaa dhameeye, adeer aan dhameeye.
Boqol doolar ka badan fiiri aboowe. Dhegeyso
Ilaahay soo ma oran laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha? Nafna Ilaahay ma uusan kalifin oo kuma uusan kalifin wax uusan awoodin. Hadduusan waxba hayn oo boqolkaa ka badan uusan hayn, maxaa ku dacweynaysaa? Ceebta uu leeyahay maxay noqonaysaa? Ilaa maba hayebe haddii wala aan kelmadda ugu dambaysa waxaa weeye Fiiri, Soomaalidu waxay tidhi nin aad dhashay kuma dhalin.
Boqolkaa ka badan fiiri aboowe.
Hadday 10 wiil la dhasheen oo tobankuba ay Maraykan iyo Jarmalka iyo waxa weeye ay biilo u dirin oo taleefanada ka dansadaye, laba wada dhashay, labadii walaalahaa, ninkii lacag labaa weyn Soomaalida hore u tiri. Marka hadda waxa aad ku dacweynayso boqolkaa doolar waxaan ka ahayn oo dhibaato uu kuu geysan ma jiraa?
Annagu waa seediyaal waa leenahay salaanta
Boqol doolar beesa maana horta dhegeyso
Annaguba
iskama qaadno.
aniga hadalkaaga ma dhamaysta adi.
seediyaal leenaho masalan tos ah.
Hadalkaaga ma dhamaysta.
Ah, tos.
Haddaba i dhegeysta marka ani. Haddaba ani i dhegeyso. Aniga ereygayga aan dhahay meesha aan ku dhahay maxkamadda meelaa la iska dhigay. Ereygu asaga dhahayna meelaa la iska dhigay. Waayo ninka garsooraha uuba ku socon waayebo. Ma fahanti? Uuna soo raacdeeyey labadeennaba. Maxkamadda go'aan ayadaa gaartay marka.
Aduu qolamaa tahay?
Dhegeyso, muddo ka bacdi go'aan markay gaartay wayna soo wacday.
Shanta caleemood waa.
Waxay tiri xukunka u imaawo oo maxkamadda.
Isaguna yuu yahay? War adu maxkamadaana ka daawo suuraysananahay, qabiilkaagu yaa wey? Soomaaliya ka tahay?
Shanta caleemood.
Ani raxweynaan ka ahay.
Raxan weyn baa tahay, ha dhegdhegaagin. Isaguna yaa weye?
Asharaaf waaye, dhegeysay ani waa warkaan ku waday.
Ashraaf iyo raxan weyn gartooda see loo qaadayaa? Isku problema maaha.
Warka aan ku dhameeyay dhegeysay adi.
Aya.
Warkaa lagu dhameey, dhegeysanin wax barto.
Ka dhagaysa Ku soco waayo.
Bil walba dhiibo $150 iyo lacagtayda meherka ah iyo lacag deenoo la rabay inuu dhiibo. Intaasaa lagu xukumay. Xukunkiiba mausan fulinba adi. Bish lixaadaa la rabay inuu bilaabo, ma dhiibin. Bish toddobaad sidoo kale ma dhiibin. Ilmahana waxay ahaayeen korsaar. Waxaan geeyey Kaxda.
Sida cunug wallaahi faraha hadday ka saarto boqol iyo kontonka oradu ku dhiibi lahaa.
Kaxda guriga walaashay aan geeyey wiilasha. Aniga gabdhahaygana tabeelaan korsaar ku ahayn guriga walaashay kale.
Okay.
Xaaladaas anagoo ku sugan oo wuxuu sameeyey mataqaanaa Hiddasoor inta tagay oo wuxuu dhiganayay xaflad toortuu jaraayay. Taasi ma xaq baa, ma cadaalad baa taas?
Ah, way maseersan tahay qofta.
Toortay ka xanaaqday, toortay ka xanaaqday.
Waa maseer waaye.
Toortadii u jaray.
Hadduu qarxay.
Okay, waa xara ka kacday.
Toortadii u jaray toortada. Suga hadda suga.
Alaaba turo kale waxaa la yidhahdaa mataqaanaa.
Meesha maseer ma yaalo, saa u qaadateen ma aha.
Fiiri, sug
Meesha ilmo baahanaa
Taas ma
Muniisha,
joogaan.
ahana suga balaa ogaana idinkaa
Muniisha, Muniisha, maya Muniisha, waxaa
Maseer ma ahan meesha, maseer meesha ma yaalo.
Nin wax barto ii kaadi
noo sheegtaa falanqeynayna.
Kawar gura gabadha, kawar
fiiri.
Maskaxdiina ka shaqaysiiya.
gura.
Meesha maseer ma yaalo.
Maseer ma yaale, toortadii aa loo jaray.
Meesha waxaa taalo baahi ilmo baahan oo korsa.
Dhigtay toortahayna ag dhigtay dhahay.
Meesha maseer ma yaalo, qofka damiir lahaa dareemi karto.
Hay waay dhalashadiisa ma ahayd?
Toortahayna ag dhigtay ahayd ilmaha.
Horta saaxiibayaalow, sug
Dhalashadiisa ma ahayn, maxaa kugu dhacay? Disoor fiiri
Hee
saaxiibayaalow, hal mid horta.
dhalashadiisa ma ahayn.
Ee sugnoo nin wax barto oo muud eagle dhalashadiisa ma ahayd?
Shushu abaye.
Saarka eh kow Muuse guri u yeelo, uu raashin siiyo, markaas kabacdi wuxuu rabo muu samaysto.
Xamar ma ahayd Xamar?
Ah, okay, haddaa fahmay.
Xamar waaye. Hidasoor, hidasoor.
Qor adaa
Haddaa fahmay,
Maya, maya, Xamar
Mansoor qor.
haddaa fahmay, haddaa fahmay.
may imaadeen caruurtii maa Xamar imaadeen mase ayaga waxaa ka jira?
Maya, life waay life, Xamar ma imaanin.
Haa.
War gabadhan waa dulmantahay shuushu marka. Gabadhan way maseersan tahay.
Caruuraa iga rafaadsan oo iga baahan oo mustaqbal la'aan iga ah, dugsi iskool iyo mustaqbal la'aan iga ah walaal maahine.
Haddaadan maseersanan hadalka masii marka, haddaadan maseersanan hadalka masii marka. Wara mana maqlaysaa Munish walaal?
5 sano wallahi waa shaqaysanaya, haddana maxaa i baday? Shaqo la'aanta i baday wallahi alcadiim.
Wara Munish, mana maqlaysaa Munishay?
Haa, way ku maqashaa, way ku maqashaa.
Dee haddaadan maseersanan hadalka masii marka, hadalle marka adiga waa
Haa.
Magaceeda weydii Munish ma isku taqaane ee uu wacay.
runta. Okay, fiiri Munish abaye.
Way isku taqaanaaye meesha inay ka dhex hadashay diidan tahay.
Horta mid waa khalad. Horta mid waa khalad, ninku ciyaalka isagaa wada dhalay, kuwana inuu la niikiyo oo xaflad u sameeyo oo happy birthday u sameeyo, kuwana ay biyihii cabdaa oo la cabayo waayaan, horta waa dulmi. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Si toosa marka u hadalo, ilahay baa ka cabsanayna.
Maya, Abuu fiiri, abuu fiiri.
Hadda naana sug waayahay. Qoftan waa waalantahay maskaxiyan ba wey jug wey qoftan. Sugaadeeraa dhamaystee. Waa khalad weeye. Isagu aakhiro ilaahay waa weydiinayaa inuu ciyaala la niikiyo oo happy birthday iyo toorto u jaro. Adduunka bal fiiri, kuwana toortaa loo jarayaa, kuwana biyihii caddaabaa loo dawarinaya.
Maya, haddee ayaga lacagta soo dirsadeen, haddee lacag soo dirsadeen ka war, haddee lacag soo dirsadeen ka war.
Fiiri may fiiri Cabdul, saas maaha. Fiiri, si walba ay lacag usoo dareen oo ay usoo direen, aabbaha mas-uuliyadda saaran waxa weeye.
Haddee gabadhan ma ogola feri mas-uuliyadda aabbaha ma ogola, ma ogolaan.
Hadda sug walaal aan dhamaye, bal aan dhamayo horta hadalka inaan kor helo horta hadalka isku daynayo saaxiibayaal, iyana wada qirin ciyaal meel iskugu yimaadeen cunto cunaye. Fiiri, ciyaalka isagaa dhalay, isaga aakhiro ilaahay u weydiinayaa. Mar haddii ilmahaagu habeen baahi ku seexdo, dembigaa adigaa iska leh, adiga aabba ah, hooyada ilaahay weydiin maayo saaxiibayaal. Okay, aabbahaanu anigu ma aaminsani inuu u waayey ciyaalka noloshooda wuxuu ku kaafiyo. Gabadhaasaa ku taageersanahay. Sababtana waa kuu sheegaya walaal, sababtana waxa kuu sheegayaa inay xaq tahay. Kuwaan isaga hadday lacag usoo diraan oo ay Jarmalka biil uga soo diraan, axsan 50 hadday usoo diraan waa inuu 40 siiyaa, 100 hadday usoo diraan waa inuu 90 siiyaa, haddii 200 usoo diraan waa inuu 150 siiyaa. Waa sida xaqa ah oo waajibka ah. Laakiin inuu kuwa markaanu fiirino Muniish, ninka rabitaan baa kaga jira odayga ah, rabitaan baa kaga jira. Waa qoslaysaa, fiiri wixii bay fahamsan tahay. Fiiri, macnaa waa nafley, way u baahan tahay jucjuc, waa iska jirtaa adduunka. Waxa weye gaajadaada ugu dareen badan soo mogid qofka gaajada ka
Aada weyn in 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 in
Wallahi meel bug aa ku dhegan tahay, meel bug,
ah
in reerka la isku soo celiyo
meel bug aa ku dhegan tahay saaxiib, waa meel bug aa ku dhegan
Nin wax barto
waa in reerka la isku soo celiyo waa.
Waa ka bax.
odagaan 5 sano uu maqan yahay, ma rabta gabadhe lacagta uga soo qaad. 5 sanaa ugu dambeysay.
Waa saxan tahay wallahi.
Horta asaga dabadiis ma arooste yaa?
Yaba.
Shariif dabadiis ma aroosta adi?
Qasab.
Ma aroosin, ma aroosin, ilmo koris, ilmo len kursihayo walaale.
Qasab qasab.
Horta naag adagaa ta haddaada nin kale isku aroosin, timirtii horaa dab loo waaye.
Haa, cunug ma cunug ka fiican walaale.
Maya.
Shooshoy shooshoy, midaa kuu sheega.
Nio daar Calasow Daar Calasow kiis baa soo dhacay, kiis baa soo dhacay saaxiib.
Gabadhan
Arrin baa ku haya.
Gabadhan gabadhan haddee lixda cunug intay kaxeyso faraha
May maqlaysaa?
Cabdulow Cabdulow isug, Cabdulow isug.
ka saarto.
May maqlaysaa?
Daar ma maqlaysaa saaxiib? Hal mar ma maqlaysaa? Gabadhii
May maqlaysaa? Abba suga.
Ah.
Ninka
Haa, Daahirow isaga caan waay, ogaaw yaa.
Gabadha oo lacagta Jarmalka soo diri jirta ma la dhahaa Sahre Maxamed Shariif?
Sax.
Ma la dhahaa?
Haa.
Okay, adi reer Sacuudi Carabiya ma tahay?
Haa.
Bahkaa weyn ma jirtaa oo mataqaanaa ilmo bahkaa weyn oo gabadha?
Jarmanka jirto.
Haa.
Haa, Jarmanka jirta hadda, haa, sax.
Okay, Okay. Gabadhaada Muna, ilmaha oo kuu soo diri jiray boqolka, gabadha 100 kuu soo diri jiray iyo qoyskaas ma caysa? Gabadhaada Muna life ma soo furtay, ma caysa?
Haya, ma ku dhacdo taas. Walaalahood inay caysaa kuma dhacdo taas.
Haddaan keena gabadha video life ay caynayso qoyskaas ay caynayso.
Kembal itus.
Okay.
Kadabkeedaa gala markaasee.
Okay.
Daar jinni.
Okay. Ninka hadda aad raadinayso oo Maxamed Shariif Sacuudiga laga soo tarxilay, soo ma?
Haa.
Okay. Ka waran ilmaha yararka ah haddaad geyso guriga reer Xaaji Laameer, nimanka la yidhaahdo, haddaad geyso, ma ogoshahay mise ma ogolin?
Maya, ma ogoli.
Sababta ogolay in sharax.
Sababtoo ah ilmahayga iyagoo intan ka yar yar aan dhiibi waayey, haddana ma dhiibaayey.
Haye. Ha. Okay. Waxaan helay xog ku saabsan waxaan helay xog ku saabsan
Ilmahan fiira boowe. Idhigeyso hal mid daayir hal mar.
Waxaan helay xog ku saabsan inuu aroosay Maxamed Shariif oo hadda aroos yahay.
Haye.
Taasna adiga ka masayrtay maadaama uusan ilmihiis soo biilaan, isaga waxba haysan shaqayn, laakiin isagoo aroos uu yahay.
Yacni waxaan kula tagnay camalaa.
6 sano ka hor aa kala tagteen, sax saxo ku hay?
Haa.
Hadda laakiin wuu aroos, soo ma asaga?
100 mar u aroosay, 100 mar, 100 ilmaa joogta xataa oo kala kala hooyo eh.
Laakiin hadda waa aroos.
Wallaahi ninkaas warka ma haya, ani aroosa yahaya, laakiin waxaan ku hubaa inay 100 ilmo iga dambeysa un baan ku hubaa bis.
Okay.
Oo ilmahayga ay ka dambeyso.
Ii sheeg sababtaa ku diisa reer Laameer, reer Xaji Laameerna ilmaha u geyso oo carruurta saddexda cunug yar siiso.
Haddii aan kuu waramo Daahirow, haddii aan kuu waramo, aniga sorta Sacuudi Carabiga aan isku guursanay anigoo da'daydu aad ay u yarta, 14 jira. Wax naaga muusan qabin Maxamed Shariif.
Bahkaa weyn oo qolada soo ma?
Muusan qabin abadan, muusan qabin.
Qoladan oo raxaweynta degan ee Kismaayo, Geladii maa la dhahaa? Geladle mise Geladi? Geladle.
Gabadhaasi waxaa waaye Raxaweyn waaye, waxay ka tahay.
Geladle.
Maya.
Koyta.
Hadamo waaye, hadamo.
Maaha, hadaba maaha.
Saasaa ku maqla anige.
Haye, soco, haye.
Adi gabadhaas muusan qabin markuu aniga guursanaayey. Markuu aniga guursanaayay gabadhaas muusan qabin. Sacuudi Carabiya aan wada joognay.
Marka bah weyn maxay u noqonayaan? Say u noqonayaan bah weyn?
Habeen way u noqonaysa, sababtoo ah kor iyo hoos way iga horreysa iyada, laakiin aniga naag kama dabagalin.
Ah, muuse qabin.
Muusan qabin abadan, xitaa ilmihii anaa la ii keenay, anaa haayay, ayada sidoo kale walaashay ahayd. Marka ani Soomaali see ku imaada waa marka.
Haye.
Aniga amarkiisaan ku imaaday, weliyal amarkayga amarkiisaan ku imaaday Soomaaliya.
Haye.
Anigoo markaas xaamile ah, isagoo iga dhaadhiciyey Soomaaliya tag, ville markaas oo meeshaa rabtid ka gado, lacagaan kuu soo tuurayaa, magacaagana ku qor calishaan carruurtaada. Asaa ana isdhahay waayahay, aabbahayo markaas idhahay maya, aadi maysid Soomaaliya, imaa maysid. War gabadhayda haddaadan rabinuu dhahay aabbahay, ii dalaaq, barteeda ku dalaaq.
Haye.
Bes aniga marka dambe weliyal amarkayga warkiisaan qaatay, asaan waaya waa baxayaa. Sheekaduna qayaanay ahayd, ani runa umalaynaaye. Waa soo baxay, waa imaaday. Haddaan imaaday bacdi shahar waa dhalay. Markaa dhalay kadib waxaaba isoo wacdayba naag oo dhehayso aniga waxaan ahay eedaan ahay, eedadee waay marka Maxamed naagtuu qabaan ahay, guriga adi aad degneedaan deganahay, yacni dharag dhacsi saacaas banaagu aroosay gurigu gadaaya maysan jirinbo. Adiga ifureysa un lahaa, uu ifuri waayey. 5 sano iigu jiiday. Shantii sano Daahirow, wallaahi reer Kaara dhan way yaqaanaan badda liida inta fadhiistaan jalaata
Taleefonka kale la fogaada dheh, taleefonka kale la fogaada.
Ilmahayga ilmahayga oo yaryar.
Taleefonka waa dhegeysanaa, Jooji taleefonka.
Telefoon kale ma ag yaal agteyda.
Muna daawanayso telefoon kale, Muna Shariif, gabadheyda.
Telefoon kale ma yaal, telefoon kale ma yaalo be. Halkan telefoon kale ma yaalo.
Bes adi badda liidaan wallaahi aan galay, orodkii aan galay, jalaata gadgad hay moobeelkii aan i haay aan lee dad walax haddaan noqday 24 sac ninkaan horay gadaal u socdaa. Intee u socotaa markaan dhaxo idhaa guri hooy Xaliimo, guri hooy Xaliiman uma socdo, hoteel liiduu bartay u socdaa. Maalinta shan joogu gashanaa, sii socaa, soo socaa, sii socaa. Almuhiim marka dambe waxaa soo baxday naag, anigana walacaan ku ahay. Walac markaan noqday naag hadda la imaaday, deenaa layga rabaa, muusan dhiibin. Ilmihii dugsi la'aanay ii fadhiyaan, dugsi ani aan geysto lacag la'aaneh oo dugsi maasha Allah aqwaan eh uu ka soo saaray, dugsi la'aanay ii fadhiyaan, wax uu qabtay oo horumara ma jirto. Waxaa iri bas waay aabo, ninkan naag ma dhaaf. Wuxuu yidhi saasuu i dhahay odayga waay. Markaase waxay dhaheen war naag shan da dhashee kii lixaad caloosha ku wado wax loo geeyhaya ma jirto. Akhyaare waryaa ilmaha noo keen iyo alaabtaba noo keenay dheheen. Sidii uu sameeyey isagina ilmihii alaabtii u geeyey, wuu iska maqnaaday 3 isbuuc. Waxaa imaanayaan akhyaarteenna, intay ka imaanayaan Madiino, aaba Bakaaro u degan yahay, aabbaa loo imaanaa. Qarashka aabbaa dhiiboy, waa qof sariir saaranoo xanuunsan, qarashka aabbaa dhiiboy, baa u raac, soo soco, sii soco. Haye, cunadii la cunaa jimcaha saa dhiibooyo. Akhyaar 3 maalin imaan, 3 jimcay imaadeen. Jimcihii afaraad wuxuu dhahay saan islaamnimo ma ahane, ninkaas meel uu joogo ha loogu tagay, ha layga soo dalaaqa gabadha. Wallaahi alcadiim Daahirow, wuxuu ku balamiyey jiduu ku balamiyey akhyaartii, xitaa ma fadhiisinaa kudha laamiyuu ku balamiyey, darjiinkuu ku balamiyey banaanka. Markay u tageen haa waaya waa kaa qabnaa waay. Markay dhasho bac madow igu soo ridow dhaa, bac madow ha laygu soo riday, ha la soo dhiibo. Akhyaartii saas u baadilay. Way soo baxeen warkii ayagoo ii wadaana imaadeen, aabba u sheegeen warkii. Aan dhahay waayaha dhibaata ma lahaan dhahay, laakiin meherkayga waa ka rabaa, waa ku leeyahay, carruurtaydana waa ka rabaa. Aniga 5 sana ilmahayga uku faa uku caayaan dhahay, soo naag aroos xataa ma u tahriibin, ciddiisa ilmahayga uma dhiibin, ilmahayga anaa haysta uku faa uku caay. Ilmahayga waa u baahanahay inaan meel wada degno, xaq aan ku leenahay nala siiyo. Aabahay wuxuu dhahay amba waa ku dhalay wuuna kugu dheedheelee, haddaa ilmihiisa dheheysiduu dhahay mis naqaanay, albaabka iiga bax. Aabba waxaan dhahay ilmahaas bahaahin waaye aabbo, dembi ay leeyihiin mal ilmahaas, nin kastaa dembi galay, kuwan maanta ana ii baahin, annaba u baahanahay aabbo. Wallaahi alcadiim aabahay wuxuu dhahay ka bax guriga. Waa ka baxay, waxaan aaday ceelasha Maxamedkni ma raadin, ceelashaan aaday, walaashayaa degan. Shanta salaadood aan dukanaa Ilaahay ku baryaayay, anigoo dhaha Ilaahay oo ilmaheyga ii soo celi, Ilaahay oo ilmaheyga ii soo celi oo dhahay. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Maalin uu isoo wacay, Ramadaan ay tahay, awal yoom Ramadaan, wuxuu yidhi abaayo iyo cafi soo tuuray. Waa imaaday gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday isbuuc 2 isbuuc aan guriga joognaa. Kabacdi waxaan dhahay aboobow, gurigaanaan dhahay guri aabbaha uu leeyahay ma ahan, dhaxalku ma lihidaan dhahay, waa reer abti waaye gurigaanaan iri. Anaga maqaamkeennana bannaanka waaye, awalba bannaankaan degnaynay, adoo naga maqane bannaankaan degaynaa ee guri noo ijaar.
Waayahay, guri soo raadsa waay. Gurigiyaan soo raadsaday, furihii noo soo qaaday, koruu noogu soo ijaaray gurigii. Gurigiyaa degnay. Gurigii markaan degnay, reer abtigii waxay sameeyeen, naagtii markaas la qabay ee waceen. Haye, naagtii yaa soo laabatay, ilmihii ay qaadatay, guriyaa loo ijaaray. Naagtii orday saxaafadda imaatay oo raadiyeyso, aab intuu joogaa, isna way soo wacay. Maryan mi ahaa? Naagtii yaa xaafadda wareegoose, hadday ku imaato waa ka digtoonaasha qab. Markaasaa waxaan dhahay, jini miirkiisuu qabaayaan dhahay, naa gurigeyga dubisi, maa gurigeyga imaahayso? Naagta gurigeyga ma imaahayso walaalo, waan dhahay. Markaas ani weli xaamila ahay, weli ma dhalin. Adi bas markii dambe saasay u ahayd. Xitaa habeen habeenada kamid hadaa been u malaynaysid, Xamaada Carab wiil la yidhaahdo, wareer Kaaraan waaye, maqaaxiya u shaqeyso, iyo Maxamed Deeq Dhegey wiil la yidhaahdo, kheyr Allah siiyo, Maxamed Shariif asxaabay yihiin. Inta dhowr mar aa u tagay, aan dhahay baahiya ilmaha iga hayso, ay raashin ii gadaayeen, gurigaan tegeyni waa u tegay, haddana xaamilaan kuu ahay walaalo, baahiyaan hayso, raashin ay noo gadaayeen. Marka dambe waxay sameeyeen, wallaahi xaafaday noo galeen, xaafadda intay noo galeen ee loor qaateen, kiilo baasto, kiilo bariis, waxay soo aruurin karaan soo aruuriyeen ee noo keeneen. Ninka guriga iska lahaana wuxuu u maleynayay dad isqab inaan raadiyey. Wuxuu dhahay ila wa ila soo qabo dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Baashi. Soo qaba ninkaas uu dhahay, naagtan xaamilo waaye, ilmo muluqay wadata, wax walbaa dhici karo. Intuu iiga tagay, ii soo qaba ninkaas. Adi waa la soo qabtay, Maxamedkii waa la keenay. Adi ijaar lema rabtido, ijaarkaaga qabsuu dhahay. Baashi wuxuu dhahay, ijaarna makaa rabi, Allah ka Allah, naagtaan iyo ilmahan la iga wado bes, ani musiiba qoorta ii gelinin, gabadhan xaamilo waa, wax walbaa ku dhici karo, iga kaxayso. Sidii aan anigii baxay, tookadeeda gurigaa soo raaraadiyey, hal qolaan dad la degay aan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xitaa markaan dhalaayay waxaan ku dhalay gurigaan deganaa, daarkiisaan ku dhalay, xataa daashkaan ku dhalay oo ilaahaba ii fududeeyo. Bajaajta waa raaci kari waayey, war iga qabtaay, muslim ii qabta, ii aaway, yaa ii imaanaysaa u lahaa. Alxamdulilah, daashkaa layga qabtay, ilaahana kala badbaadiyey. Bas markaas waxaa wax ii soo diray walaashiisa oo Sacuudiga joogtay hadda, laakiin ma joogto, Soomaaliya joogtaa, iyo habiirtiisa Qadro Xaaji Laamiir, Xamaray joogtaa iyadana, iyo gabar kaloo la yidhaahdo Luul Ciise, waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaa dhashay habiirtiisa. Adi 200 ay soo gaarsiiyeen, 100 Aamino Cismaane iyo 50 iyo 50, 200 soo gaarsiiyeen. Adi muddo 2 bilood camal way isiinaayeen, kheyr Allah siiyo. Kabacdi lacagtii waa leega jartay. Markaa umusha ka baxay kabacdi waa leega jartay. Haddii leega jartay muddo kabacdi, waxaan ogaaday Maxamedkii inuu shaqeynooyaan ogaaday. Waxaan dhahay lixdan da isagaa dhalay, xaquuqdoodaan u baahanahay. Markaasuu dhahay ilmahayga isii, ee ilmahaaga maku siinaayo waay. Markaa baahidooda sheegma, ilmahaaga ay noqdeen maku siinaayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay, dadkii dhammaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 lay siiyey, bajaajaa lay soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bishaan hadduu isii, bisha kale ma isiinaayo, bishaan isiiya, bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay, uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyo ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray maxkamad lahaa. Adiga warkayga ma diidinoo waaye, haa waaye. Saacaasba ninkaas aniga shaqaale iima ah, mana aqaani waaye, shaqaalahey kamid ma aha waaye. Sidii shaqaladii ugu fadhiistay, shaqa la'aan uu noqday. Hadduu u noqday, aniga fadhi maa ii yaala, awalba wax ima sii heenine, haddana sii carar waaye. Marka shaqada orod orod orod, saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ha ay shaqo la'aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa codaan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay, war hadday dhintaan Iyo hadday nool yihiin iyo hadday wax dhib geystaan ama loo geysto, xataa shaqo iyo shuqul kuma lihi soo dhahay. Xataa cod waa hayaa, maba kala jeclo, ma soo fiirinaayo, wax ma soo tuuraayo, war ma nool yihiin, ma dhinteen, wax uu kala jecel yahay male. Taleefonka annagaa nagala xirtay. Hadda fiiri, mar dhow wuu furnaa. Markaan ku laalaabanayay maxkamadda wuu furnaa taleefonka. Wiilka weenuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Hooyadaha maa iga qabatid?" uu dhahay. "Qolka daraad liigu xareeyey ibni aadin mala geliyou," dhahay. "Ee aadano hooyadaa iga qabo, anaa wax soo tuuraayo, Sahraan lacag ka sugooyaa, waana soo tuuraa, hooyadaa iga qabo," uu dhahay. Wiilku ila hadlay.
Gabadhan kow horta ninkii way daba gashay, saaxiibadiisa ha noqoto, deriska ha noqoto, baasa soo aruuriso, xabsina ugu dartay.
Naag la qabo weligeed ma aadin gurigeed ani.
Way daba dhigatay, way daba dhigatay. Firi, ilmaha asaga asagana maya, dhegeystaha dee maanta la hadlaysa waa ku aamusaneen.
Naag la qabo maya, naag la qabo gurigeed weligay ma aadin ani.
Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay oo dhamaatay? Ninkaas waa finish, dairo. Ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento, la
Total loss.
Total loss.
caawiyo wey. Total loss waa ninkaas, shaqadiisa iyo
Daahir,
Ninkaaba kulli
gebiska iyo baastada iyo bariiska iyo Wax walba waa dhamaysanaanta, dairo.
laakiin waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa? Waay ninka caan waaye tiri, muxuu sameeyaa?
Ninkaas finish, ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa shuushu.
Caan waaye. Alfanaan Maxamed Shariif waa ninka.
Muudgal ninka caannimadiisaa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan ma ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
Baan TikTok ku qoray.
Runta haddii la sheegayo, maamada way dhiban tahay. Waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabbo mas-uuliyadda Ilaahay saaray ka dhuumaa.
Laakiin Faadimo, maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali maahana boowe. Qofka goormuu maseeraa?
Walaalo, meesha maseer ma yaalo.
Maseer ma yaalo boowe, waa hooyo la danciyay waayadii ilmaheedii.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya, ninka oo
Meesha ilma baahanaya.
Ninkan tuugsi, ninkan tuugsi oo ka cararaniyo.
aroosaysaa boqol liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkan ninkan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka la
Kulli waaye waxa lagu haayo.
Aniga ma haddaa lay furay aniga 5 sanaan ku dhahay, sanadkii lixaad hadda ii socdo.
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Maseerka ah intuu yaalla maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, berri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa. Marka hooyo ilmaheedii haysata gaajii dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal, xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay. Xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorto loo gooyo, maaragtay lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday
Kuwaas
Hal
party oo loo
dhadhanaanay soo dhiibayaan, kuwaana lacagay
hal dhinaca hal hal dhinaca dhegeysatay, hal dhinaca
kuwana lagu
rabaan xataa
dhegeysatay, hal dhinaca dhegeysatay inaadeer hajaaj gareen, hal dhinaca dhegeysatay, hajaaj gareen.
fiigarayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeeda anay arkaa boob iyo meesha ay fadhida, mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsi iskuula aadeen. Hooyo dhibaataysan waayo. Waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan. Haddii runta la sheegaayo, ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambena maaragtay.
Daahiro, Faadimo,
Ilmihii dambe waaye tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi
Ilmaha hore fiiri Faadimo.
Ilmahayga isii anaa biilana haddaa ku dhaho Faadimo, dhibka haysta
doono wax ku daraayo.
Faadimo, ilmaha hore dhadhanaanay haystaan, ilmo lacag lawaa.
maxaa waaye? Ilmahayga gurigaas ii gee haddii lagu dhaho ma raaxaysatid?
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa Suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesaa ninkaan meel geli karo ma ninkaan ninkaan way wareegis, waa kaasaa fiir.
Suldaankaan haya oo wax keliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooyo qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobiyaal iyo baayaal?
Finish.
Runta markaa isku sheegno, dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaan eeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa udiida wallahi.
He maxaa sameynaya shuushiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso ilmihii aad lix u haysa baayo.
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abaayo, lix ciyaal Lix ciyaal waa ma aragtay aaday u badan
Kuwa
Nin ifure, nin ifure ma raadi karo.
yihiin, waxay cunayaan waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Ilaahay waa baari.
Maya Faadimo, ilmahana toorta in loo diray rabtaa.
Balaayo ha raadisay.
Abbaay, dan hadday imaato waa
Maya, toorta
la raadinaa walaa 5 sano ma raadinaynin.
in loo diray rabtaa.
5 sanaba macaanta way ma raadinaynin wallahi, laakiin aroosahay meesha maseerna ma yaalo.
Muniisha, wax yar isug. Muniish, wax yar isug, macaan badan. Waxay tiri aboowo guurka mid hadda ugu horeeya ma ahanay tiri, markastuu iska guursanayay tiri, laakiin ayada dhibaatada haystaa meeshan keentay.
Aroos weligiis buu aroosahay, ani kalamaba jecliba, ani marba haddii lay furay wallahi kalama jecli haddii marba lay furay, weligiis buu aroosahay.
Daahiro, fanaanka heesiisa maarag. Fanaankana Muud gala.
Miya?
Maya, haaxa u dhiibayso madaxsa u dheysaa ku qoslo.
Nin yar waay, nin yar waa nin weyn maahe. Nin yar waaye.
Ninka sidaa u baashaalaya Daahirow.
Ninka hees jaceelooba qaadayaa adkaat.
Daahira, WhatsAppka igu soo sheer garee balkiisiga
Ninka sidaa u baashaalaya almihiisaa u baahan maanta.
Maya walaa way jalboota Daahir, heesta ku celi, way jalbootabo.
Heesaasiya.
Faadumo, ilaahay marka laga boqo.
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با بركة غير كقادة صعدة 17 مرينا صعدة صعدة هلا صعدة 17 مرينا. الله يدين بركة، الله يدين برواقيو. Waxaan maraynaa ilaahay kuma sabadide ee 22 maraynaa, 22 hala socdo.
Seelaha waa soo saaraya Daahirow.
22. Ya.
Seelaha anaa soo saaray. Seelaha anaa soo saaray waaka.
Haye. 22 maraynaa. Ah. Hadda waa kaasaa wax saaritaanka waa kaas. Haddaad fiicanta ayaa hala socdo. Already gabadhaas waxaan u hayaa $30, $30 oon u aruursho min $1, nus dollar u aruuriyey aan u hayaa. Marka hore ma haysan bisha dhan 100 raajici jirtay. Bal ogaada, $30na waa hayaa. Markeedii horena boqolkaas isugu jirta bishii. Soddonkaas waxbay tariyaa. Hala socdo. Bismi llahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير كقادة كب الله كبر كوبا وكبر واقوبا وحا بحسان هوايننا oo waxa weeye qofka nuska doolar haystee bixiyaa ugu qayr badan dadka. Oo waxa weeye gabadha hadda dacaa wax siino, haddaa xitaa calaqala $100 siino, ilmahay wax usoo karsanaysaa, raashin usoo gadanaysaa. Haddaan ka badan siinana waa qayri barako. Jameecada ha la socdo. Jameecada ha la socdo. Furo 5 56 56 0 0. Xitaa $1 Allah ka dhigo, xitaa mataqaan waxaad awooddo usoo dir. EVC 05 56 56 0 0. Na adigu ma fow fow ma qof cabsanaata? Waxaan maanta dhan sheegayn maxay yihiin? Dollar u hayaa.
$40 aan u hayaa already. Hadda qarabta naga yareeya gabdhow intaan shaqayhayno. Furo 5565600. Seelahana waa kaasaa. UK numberka waa taqaanaan. Haddaa rabtaa inaa xogto dirtaan, number UK waa taqaanaan, kan waa taqaanaan, EVC ga waa taqaanaan. Wuxuu Ilaahay u qoray meeshaa ka qaadaysaa gabadha. Cabdiqaadir Ciise waa fiiriyey, $40 ay ugu jirto total. Seelo fiirma ay tiri. Seelaha qof la yidhaahdo hadda gabdhow naga daa qarabta, mudna gal haddii kaletan aan lacag aruurne. Munisha, Munisha, mudgal. Ka baxana muslilahi. Qadra ayaa $5 soo tijaabisay. Qadro shan ayaa soo tijaabisay. Faysal, adigana shan aa soo tijaabisay dollar. Faysalow shan, seelaha Qadro shan. Magaciinaan sheego ka xumahay. Marka hala socdo. $50 aan u haya gabadha, $50 already. Meeqa daqiiqa u hartay? 7 daqiiqa u hartay. $50 aan u hayaa. Haye, haye. Furo 5565600. Dadku halkaasay ka daawo karaan. Halkaas hoose aa lagu soo qorayaa. Already $50 oo u haya horta. 50 haddaan u hayo, 50 qofka hesho 100-na waa heli. Ha, waa intaasoo qof muslim Ilahi uga soo qaadaa. $20 kalena seelaha gabarh igu soo dirtay. Faatixada ha loo akriyo gabadhaa seelaha kusoo dirtay labaatanka oo ciddaa siisay. Faatixada ha loo akriyo, iska baahan weyn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Baraka iyo khayrka qaad. Waxaan bixisana hawaaye. Munay, waxaan arkay 20 sentiya ii soo dirtay. Munay, Muna Xasanay, 20 senti oo tijaabaha arkay. Lacag fiican soo dir, 100 soo tuur. Haye reer Soomaaliyow, EVC wada ka hadlaysay amale maanta laba labada doolar iyo shan shanta doolar iyo halka doolar soo geliya. Kontonkaas konton kale kusoo dira, 100 soo gaarsiiya reer Soomaaliya. Cabdirasaaq oo $10 soo dirta waa arkay. Soo badi Landheere. Cabdirasaaq Maxamed, wax fiican soo dir. EVC ma shaqaynaya Xamar maanta? Haddii EVC shaqaynaysa xilligan 100 waa dhaafi lahay. Ma wixii Hargeysa joogay, wixii Boosaaso joogay iyo wixii jooga Garowe iyo wixii Xamar joogaa $100 bixin waay oo hal hal dollar bixin waay?
Aan waxay waa isweydiin jiray xilligan waxay mari jirtay 500 iyo waa gaarsiin jireene, ma khadkaa ka xun maanta? Waxaan marinaya Soomaaliya khadka.
Maanaa aqaan.
Maya, maya, mise way seexdeen oo maxaa dhacay maanta? Jalqulaq badan bay sameeyeen miya dadkan xalay daaleen baa u malinaya niyo aadankan waa totalos. Hadda maxaa u haysaa? Waana la kala nasiib badan yahay.
Nasroy. Nasroy, waxaan soo dirtay $1, waa arkay. Wax fiican soo dir, Nasroy. Nasre aadanay $1 soo dirtay, wax fiican soo dir.
Fiiri Daahir.
Ya nambarka UK soo saar.
Gosti gosti dhaa seelaha fiiri uu ku yiri.
Haa, waa fiirina.
Seelaha fiiri.
Waa fiirinaya. Marka soo gasho hore ka sheegaya. Reer Soomaaliya socda, kontonka dhamaystira, kontonaa soo dirtay, kontonka ku dara intaa nafis gelisaan. Aya tiim seela socda, tiim seela socda. Qof kastow khayr iyo baraka dushaada Allah ka shubo. Waxaad bixisana hawaayin. Qof baahanaad wax siisay, Risqiga Allah kugu waasiciyo. Annagu dan nooguma jirto nin odayoo weynaan ah inaan qof $100 u tuugsado. Waxa ujeedka aan ka leeyahay waa inaan Ilaahay ugu dhowaado, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo, igu shaafiyo, ilmaha igu caafiyo. Fiiri, qof inaan ta meel soo fadhiisto 100 aniga sii kale aan u tuugsado, ujeedkeedu waxaa weeye qofka maskiinka haddaa caawiso, Ilaah ku caawina. Hooyada dhiban haddaad murugada la qaybsato, xitaa waxba ha siin, haddaa murugada ku jirto ah hooyadaas la qaybsato, Ilaahay wuu kaa farxin. Cabdiqaadir Ciise wax ima soo dirin, haydhibi adeer macaan. $50 lacag ka badan ima soo gelin oo EVC ah, magac ima soo baxay, laakiin $50 u hayaa. Qof kale hambaliyo kuu soo dirtay $50 oo seelaha kugu soo dirtay. Faatixada loo maro, faatixa. 50 kale seelaha kugu timid, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allaahuma salli wasallim calaa sidina qofka kontonka ah qoyskaas siiyow, ku barakow oo ku bulaal oo ku barwaaqow oo balaayada Allah kaga xijaabo oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo oo owlaadda Allah kugu baari yeelo oo waxa weeye maanta maalin kheyr la weeye Allah kuu aqbalo oo Allah kuu ajiibo. Oo inaga dad aan hadda isdhaqaano maaha dadkaasi Ilaahay darsan oo caawinaya. Ixsaanfalkaaga adoo qof baad aqoon oo meel saaran aad lacagtaada siisay, ixsaankaas aad bixisay, Allah kugu abaalgudo. Shar kasta oo kuu socotana Allah kaga xijaabo. Dadka waa iska baahan yihiin. Soomaaliya shaqo ma laha, dadku way dhibtoodeen. Waxaan ugu waajiba qofka markaa aragto kule waa dhibanahay inaa xoogaa u damqato oo u fadhiisataa la rabaa. Ha. Haye, tiim Soomaaliya furasho.
Billahi, maasha Allah.
Furasho.
Intee u maraysaa, Daahir, hadda?
56 0.
Intee u maraysaa?
Waraa adiga nambarka UK sooma saarta qaameer UK anuga qaaday wax.
Isoo dirtay, isoo dir, waa soo saaraya.
Ma hayo kaas.
Haddaan kuu soo diraa.
Reer UK dadkaas waa bixiyaan.
Waa la sheegay, waa la sheegay.
Reer UK gabdha shidan baa jooga wallahi. UK gabdho qurux badan oo sadaqada ku qurux badnaaday baa jooga, maasha Allah, wallahi billahi tallah waa diyaarsan yihiin dadkaas.
Maanta emotional tahay.
War niyo saaxiib, waa wareeray niyo, arrin baa ku hayaa kiisaga markuu dhammaado saaxiib oo kow dheh. Bahashu hadda waxay maraysaa hanjabaad bay maraysaa, ma garatay?
Maxaa dhacay?
Gabadha miskiinta ah oo ilmaheeda la dulmiyey oo u hadalla waxaa laleeyahay mataqaanaa waa lagu dacweynayaa, waa lagu yeelayaa, balaa balaa. Niyo aniga saaxiib haddaan shimbira ka baqayo haruur ma beerteen niyo. Qof miskiin oo cad.
Ma naagta lagu nagula dacweyha?
Ha, waxaa lagu leeyahay meesha aad ka hadlaysaan dowladdii baa idin dhegeysanaysa Kenya, anigu dowladda u shaqeeya.
Dowladda Kenya annagaa hoos dowladda Kenya xay agteeda ka guursaa.
Wadeel dadka qalbada waa iska jaban emotionalba dadka.
Ma dowladda ilmaha lagu dul fuulayo aa dowladda?
Ha, waxaasaa lagula imaanaya ka waran oo lagu leeyahay maxaa uga hadashay? Annagu fiiri, bini'aadamka o dhan hadday nacaan oo dadkao dhan ay waxa weye saf wada galaan oo naga soo horjeensadaan oo Ilaahay nala jiro, Ilaahay baa naga badan ba. Laa taxzan in Allaha macna. Naag yaroo wararta wax ku leedahay dowladda oo shaqeeya naag tiranayo jaajuusadaa tahay, nacalaa ku yaale, bakti baa tahay. Dumarkan baa
Waxaas waxba qaban kartee, fiiri.
Isoo dir.
Dowlad annaga nooma hanjabi karta, waa kusoo dirnaa. Dowlad annaga nooma hanjabi karto. 30 30na gabadha kuu soo dirta 30. Faataxa, faataxdaa loo mar gabadha 30 soo dirtay. Faatax. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد إذنك إلهي. $10na qofaa kuu soo dirtay seelaha ee Maraykanka joogta, $10 kuu soo dirtay seelaha Maraykanka. Qofka 10 soo diro maa noo soo badis duca qabay. Nuur calaa nuur.
UK waa soo saara, waa aragtiin.
Waa kaa reer UK, waa gabagabo, daqiiqadii waa ka dhammaadeen.
Maya, 10 daqiiqa siinaa, 10 daqiiqo, maadaama reer UK loo soo saaray.
Reer UK, saaxiibayaal, gabadha miskiinta garab istaaga, dad sadaqada la baxa oo gababaa tihiin, gaar ahaan hablaha UK, maasha Allah. Waxaa way sii daaya, saaxiibayaal, 30-ka pound, 100-ka pound. Horta kaale, 100 pound $100 miya mise waa ka badan tahay? Oo 150 hal gabar oo
Marka pound qof hadduu ii soo diro, dollar ahaana u xisaabiyaa, sababtoo ah akoonka UK ka bixitaankiisa, xawaalad ku diritaankiisa, anaa akoonkayga Soomaaliya kasii dira lacagta markaa ku dirtaan UK. Marka waxaan xisaabiyaa, way ka raalli ahaanaysaan, dollar ahaana xisaabiyaa qofka markaan siinayo. Haddaad soo dirto marmaraa 80 pound 100 xisaabiyaa, laakiin markaad soo dirto 10 iyo 20 iyo dollar ahaana xisaabiyaa. Haye, aan fiirino. Maame, waqtigu ma daraya, waqti ma hayo, waqti ma hayo oo iska sheekaysan lahayn. Haddaad wax u haysa hadda u dir. Haddaad wax u hayso, furo 5565600. Furo 5565600. Furo 5565600. Ha, seelaha usoo dira, seelaha usoo dira. Seelaha usoo dira, duca qaboy. Nambarka seelaha profilkiigu saaran yahay. Waaya, 5 daqiiqa ugu diraya, 5 minute. Caawa 5 minute ugu diray. Seelaha nambarkooda waa lagu soo saarayaa. Reer UK hadda aan rabaa inay sawirtaan. Qof kastoo ogow, lacagta sadaqada ma baraysa maalka, way badisaa. Haddaa hadda bixiso, hadhow bixiso oo caawa bixiso oo wixii aad qof beer qoyan oo dhab ah, wax serious qofka haddaa siinayso, adaa ku nuurayo. Waayahay, seelaha usaar, seelaha usaar, seelaha gabar ku waalatay, bal lacagta noo dirta aragnay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in $500 noo soo gelisay. Seelaha usaar, duca qabtada. Alla, kuleelka jira, kuleel kuleel xunaa jira, wallah waa la kululaaday. Musaart Imaaraadka si looga soo diro lama yaqaani.
Waa kaa seelaha, waa aragtiin mayno.
Waa kaasaa seelaha, 3 daqiiqa oo dhiman qofku wax uu soo diraayo. Shan bowna arkay ay soo dirtay Faaduma Cabdalla. Yaan magacaaga sheegi, raalli lahaw. Gabar joogta UK 5 bownay soo dirtay.
Dadka badanaa magaca in loo qariyo jecel yihiin, moogtaa, Daahiro.
Haye, waa u qarana.
America walaahi ma ogola, anay ii sheegeen.
Aniga hadda ka hor soo dameer ma haraartin.
Haa, saa u joogto waa fududahay dee, waa fududahay, ma fahanti.
Soo hadalka iga soo baxsan maayo.
Waa kugu qaadanayna.
Maalin hore Cabdullaahi Yara wuxuu dhahay intii soo wacay, abtii waxaa ii sheegtaa naagta oo ilmaha iska cunuga tuurta ee caanka ah ee Soomaaliya, maga ii sheegaysaa, waa kuu sheegaa, dhegeyso.
Daahiro, maaluuqa iigu soo qorta aniga, ani xitaa maad ii sheegin.
Markaasaa waa kuu sheegaa, soo may ii sheegin, maxaa dhacay? Wuxuu dhahaa waa iga soo fakay, waa fududa.
Laakiinse oo run ah miyaa, ma ayadaa dhashay cunug yarkaa baalka saas la u cunay?
Ya.
Cunug yarkaa saas baalka u cunay, ma ayadaa dhashay naagta?
Haa wallah.
Xasbuna Allahi wa nicmal wakiil.
Okay, 2 daqiiqa waa 2 minute, 2 minute.
Furo 5565600 kasoo diraysaa, bay c kasoo dira, EVC kasoo dira, Saad kasoo dira, Sahal kasoo dira. Markaa u baahantihin inaad wax dirtiin, hala dadaalo. Laandheerayaal, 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 laandheerayaal. Ii sheeg nambarkaaga. Muud ka bax.
Haa, Dairow.
Ha, haddii aadan wax balwada lahayn oo kusoo baaraya lacag ilaa $5,000 ood ilmaha ugu shaqaysataan kuu aruurinaya. Haddii laakiin aad balwad yeelato, waxba kuu aruuri maayo.
Maya, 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 balwad ma lihi, bismillaahi. Isoo baar, isoo baar, waa isoo baari kartaa.
Nima kusoo helaa Ogow.
Waa isoo baari kartaa.
Ha. Okay, nambarka ii sheeg.
Furaha 2.
Furaha 2.
33.
33.
97.
97.
42.
$133.5 aan ku hayaa iyo 3.3 processing fee maxay tahay? Waarin oo nambarkaas Cumar Awr Jimcaalo waay.
Lambarkeyga?
Ha.
Maya, furaha waa 2, waa qaladay.
Haye.
33.
Haye.
97.
Haye.
42.
Marin Axmed Ibraahim soo baxday.
Aa.
Oo processing fee-ga wuxuu iisoo saaraya lacagtaada in la igu diraayo. Waraa caawa wax ciladaa jirto. Wuxuu iisoo saarayaa in ay iga go'ayso $3,325. Oo wuxuu leeyahay lacagta u dirayso oo fee ah lagaa rabaa. Maya, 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 maya.
$300 ah.
Waa cilad, cilad waaye.
Waaba sheeko saddex boqol oo doolar.
Saddex kun wuxuu iisoo saaray 3,000. Waxaan kaa rabaa oo dhahay processing fee-gaaga $3,325. Tee lacagta ku bixi karaa?
Hoos lagu soo qoraya
Maya, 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 waa cilad.
300 oo doolar miyaa ama waa saddex boqol oo shilin?
Hormuud waxaa jira lagu leeyahay cillad.
Ya.
Caawa insha Allah. Beris waxa u dirtay beris bax.
Lacagta saddex boqol oo doolar miyaa ama waa shilin waaye, 100 shilinkii waa?
Waa Soomaaliya, Kenya maaha.
Maya, see adiga $150 $3,000 loogu diraa?
Way weerartay shirkadda caawa. Waxaa update baa lagu sameynaya waa marinaya. Waxaa u diraysaa beri subax markay hagaagto.
Shirkadda cilad ka taagan tahay, Daayiro.
Haye, maxaan ku sameeyaa marka?
Shirkadda waaye, shirkadda cilada shirkadda waaye.
Haye, hadhow markuu fiicnaado Maya, hadhow markuu fiicnaado kuusoo diraa.
Beri ma u dirtid? Beri iskaga dir maxaa?
Okay, caadi waaye.
Haye, asalaamu calaykum. Faatixada noo akhriya. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بركة iyo khayr ka qaada ku bulaal ku barakooba. Qofka nus siisay cidda masaakiinta ah, cidda dhibtay ana Allah ka qabto, wixii dhiban Allah ka qabto, ilmahan Allah la koriyo, iyaduna hooyo fiican Allah ka dhigo, baari oo shaafi ah idinka Ilaahay. Hay, ciao.
Daahiro, idinkana kheyr Allah idin siiyo dhammaantiinba, waa mahadsantihiin walaalkay.
Waa ku soo baara Haddaad noqoto hooyo nadiif ah oo balowd lahayn, $5,000 oo siina oo ku shaqayso.
Isoo baar, isoo baar, diyaar. Reer Kaaraan dhan way i yaqaanaan waxaa ahay.
Haye. Okay. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Waaba naxayba ani dhammaayba. Anoo sii jeedaan dirrigaa $3,000 igu erabtaba.
Macnaha inaa meris gashaa ka boqol miyaa $3,000 saddex.
Inaa lillahi, wadnihi ay garaacmay.
Laandheerayaal.
Intay kugu jirta inaa la yaacdo ka baqday.
War kurtunka wadnaha qabta. War kurtunka wadnaha qabta.
Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Wallahi hooyooyinka kaalin weyn aad ugu jirtaa.
Wallahi billahi taala.
War kurtunka wadnaha qabta.
Kaale adoo sheekeynaya adaa diri lahayd.
War kurtunka wadnaha taabta.
Wallahi billahi taala, wax laga naxo waaye. Waa arrin culus weeye. $3,000 hal mar wiif jug.
Daahir Calisow in the building.
Daahirow, Daahirow, waxaa kuu soo diray.
Sidaa nin habargidir baa
Anoo camoole ah, gabdho iskaabula eh aan dhadhali.
Fiir.
Waxaa kuu soo diray, Daahirow, kama.
Dhegeysta, dhegeysta. Ilaah baa idinku dhaariyey. Soomaaliya halka ay nolosheennu marayso aan rabaa inaan tusiyo. Waxaad u qaadatiin aniga maxaan idinkugu baraarujiyaa maalin kasta: wax sadaqaysta, wax bixiya, hal hal dollar keena, faatixada u akhriya. Maxay ceelo qabtiin? Dadka waa baaba'een. Bal fiiri qoftaa, fiiri waayeelkaa, fiiri.
Anoo camoole ah, gabdho iskaabula eh aan dhadhali kara inaa dharkooda dhaqa. Ilaahay ii qadar, halay shargareeyo, halay soo caawiyo. Hooyo, ani hindha ma qabi, hindhihii Ilaahay iga qaate. Idinka hindha ii qabo, idinka xoog ii wato, maamidiinaan ahay. Halay soo caawiyo, halay soo caawiyo. 9273859, Fartuun Maxamed Xasan. Hooyoy, hala ii istaago. Hooyoy, waad i arkaysan an ilaahasaan iga dhigay. Idinkaa xoogayga iyo xaniinyahayga idinkaa qawadataan. Halay soo caawiyo. Aan Ilaahay ka cabsada, ila soo caawiyo. Dal iyo dibad wixii jira dhanba oo shanta diinta Islaamka Nabi Maxamed aan ku wada dhalanay, halay soo caawiyo. Caawinaada idinka rabaa.
Beriyaan Beriyaan caawinaya, laakiin waxaan hubinayaa nambarka Hormuudaan wacayaa. Waxay sameeyaan mararka qaar qof oo saasay ay keenaan, nambarkooda ay ku qortaan, hadhow lacagtay ka dhacaan. Intay dhahaan waa ku caawinaynaa. Marka waa in nambarka lasoo hubiyo inuu sax yahay iyadu leedahay oo iyadu ay tahay, waa inaan hubinaa. Laakiin qofkaasoo kale aad joogto, Ilaah baa ku dhaashbeli midii waa tanaa.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa.
Naagtaan wax shukaansaday la aadba afra ah iyo wax jacayl.
Afar kumin maxaa waay?
Maya. Maya, sug, sug, hal mar fiiri.
Ciwaankaa kale maxaa ku dhaca?
Daahir, dadka ay u shaqaynayso maamada iyaga damiir male miyaa?
Daahir Calisow, ha iga ballaaran iga qala inaadeen.
Sug, damiir male miyaa dadka ay u shaqaynayso maamada iyaga oo qofka indhaha la wax u dirsaday? Damiirkii xaggee uu ka aaday islaamnimo? Warniyo waxaan waa baktibe.
Warkaas waxaa kasii daran oday oo Daahir oo aan kuu soo diro, gacmaha gacmuhu laayaa, gablan waaye kowdha, nin wax bartow gacmaha waa ka go-an yahay. Googaraday leeyihin ii dhaq, googaradii waxay u dhiibeen, waxayna siinayaan sentis.
Inaa lillahi wa inna Wallahi billahi tallahi. Waxaan Ilaahay
Doolar xataa ma hayaan, sentisay siinayaan, sentis ka waran.
Facebooka ku ark ka war Natasha, walaa runtaa waa.
Odagaas yaa ii soo raadi, Maahiro, ma ii soo raadisid?
Ina adeeray, fiiri adduunka Nataasha
Facebooka ku ark.
Daahir,
meeshu marayo.
Kaas waa kaas waa la xaliyey, waa la xaliyey, waa xaliyey, waa la xaliyey.
odagaas maa noo soo raadis walaalow?
Dhegeyso.
Maxal
Fadhinta meesha
Nin reer Maxamed ah, fanaan reer Maxamed wey.
laakiinse Kuwii lafii akeen muxuu ahaa, Daahirow? Lafti uxul miya, uxul miya nin wax barto?
Ah, Suxul, suxul, suxul iyo reer Maxamed waxay leeyihiin midow, maadaama reer Maxamedkuna ay waxa weye ku dulman yihiin beesha Sacad.
Laba kurtun.
Sidoo kale adduunkiisa xaw dadkii waxay cuneen bila yihiin qoftan afraana Adeero noo sug Abgaalow, afrana waxay leedahay inaad jacayl iyo jalaqlaqda ka sheekeynaysaa.
Horta reer nin wax barto reer Mudugga. Maya, reer Mudugga Abgaal dhaqankaa male Maxaa waa laakiin?
Yaa walaal.
Abgaal dhaqankaa ma lahan.
Ee.
Dhaqan cusub waaye.
Maxaa dhaqan lahayn?
Ninkan baraanburaya.
Buraanbur ma ahay ninku, heesaa ay heesaa reer Maxamed waa ninku landheero wey.
Wallahi waa baraanbur.
Buraan bureen heesuu qaadaa, hees jeceeluu qaadaa.
Reer Maxamed qaabkaas u buraanburaan dad noocaas wey.
Saasay isku romantic ma jeerteen annaka, saasay iskaga dhigayan ka sheekay.
Ha, reer Maxamed saas wey, saas wey.
Telefoonku ku suuroonayso ma arkeen Natasha?
Suur ya still still.
Ma waa suuro.
War afro ciwaankaada kale maxaa ku dhaca afar kuwiine?
Maasha Allah, wuu suuroonayo, wuu suuroonayo.
Aboowe daab bay igu haystaa mama TikTok way iga shakisaa moogtahay.
Afrika weynay. Afrika weynay.
Hee hee.
Guri cilaan waabahinaa buuqa ku furinayaa.
Allah, ninkayga maa ka qalaysid maahir ka bilaawno asaa ciil igu dile.
Adig kaale wax oo ku shukaasado ku guursada la u baahnad miya?
Maya walaalo, ma garata wiilkaas weligeena is jecleen, ma garata waa mina isfahmi karno, ha igu dirin.
Fiiri, xitaa Xitaa waxaa soo saaratay calooshii calool sawir calool uur aa leedahay iyo isku dejisa.
Daahiro, buuq maraadinaysaa inaadeer, why problem?
Wallahi waa la yaab.
Sheeke.
Dhegeystayaa, buuqan furay fasiyaa Gurceel.
Maanta Daahir Calasow isoo follow gareebal.
Dhegeystayaa, qaylada Gurceel dhegeystayaa. Dhegeystayaa. Islaantaada iyo ciyaalkaaga yimidaan leh maxkamadda. Mar kasta asaga difaacu ku jiraa, mar kasta difaacu ku jiraa. Ha, anaa adeerkooda ilmaha ah, Gurceelna meel dhaan ka saaray. Mar kasta difaacu ku jiraa.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxkamadda.
Cabdulle.
Maxkamadda lagaa rabaa.
Yaa iga rabaa?
Wallahi laba kiisoo waaweyna kaa taalla.
Maxkamadda Daar Cali Suba.
Ha.
Waa seexana, taleefonka waa dirsanaa. Sida tomorrow, sax.
Maxaa u dirsanaysaa?
Waxa aad ii haysiin maahan cadowgaygaa baan.
Maaha, marwadii aad joogto, marwadii arta inay kula hadasho. Marwa, la hadal bal.
Who is Marwada?
Hi, hi, my baby.
Oh my goodness.
Hi, I was looking for you. You didn't respond to my text. What happened? I'm gonna cry. Anima oyna.
Listen, listen. Ma Daar Cali Sow qolkiisii aad tagtay?
Aha, waa ii soo jawaab weys maanta dhan aan ku sugaaye. Maxaan sameeyaa?
No, no, no. I don't listen here like that, no.
Ay, ii soo jawaabta, waa ku sugayaaye.
Ma maseertay?
Daar Cali Sow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, Daar Cali Sow, ma gabadha moqolkaadiyaa saartay?
Ma maseersanta adi hadda mise qof caadi aad tahay oo normal?
Laakiin gabadhaan adiga qof adiga gabadhaan maxaa ku daba dhigay? Gabadhaan aniga ayada waxa naga dhexeeya afaaraheena maxaa ku daba dhigay?
Ee hadda ani maxkamadda lagaa rabaa bisaan ku dhahay, wax xunaan kuu sheegay.
Hadda problemka waa wax kale oo adiga daraamadaadii kale iyo sheekooyinkaadii sadaqadii dadkii iyo masaakiinta caawinaysa iyo gabadhii la kufsaday arrimahaasa kugu weene. Gabadhaan my queen iyo aniga maxaa dhexdeena ku geliyey?
Ma anaa dhexdeeda ku jiro.
Aniga haddaan guursana.
Waxay tiri text baan u qoray, fariimaan u qoray, dhegeyso.
No, listen, listen, no, listen, listen, reasonka qolkaada usoo saaraysa ma ii sheegi kartaa? What kind of benefit oo kugu jira adiga ii sheeg. Can you
Gabadhan public figure waay, gabadh public figure waay.
No, public figure dadka maxaa? Let's go adiga, let's go.
Okay, baby, dumaashadeeda ma baran karaa? Ma baran karaa?
Dimaashadii bara kalaa ku tiri.
No, babygay wuu hurdaya, iska dhaaf Daahir Cali.
Kalay jacaylku waa dhumiyaa.
Ha, waa masiriyabe.
Waa xanaaqibee.
Wuu xanaaqaba.
War afar kuweyn ninka aad ku jecel yahay saaxiibe.
Naagtaan.
Ee haada ninkaas intaasana shukansanaynay, final meherkii way dhacda, Soomaali wayna aqbashay, ma garatay? Waa duceysanahay.
Waa kaa. Sawirka arooska waa kaas u saaray mujeedado.
Haa.
Masaga?
Haa, adiga weeye.
Oo laabta kaga jiraaye.
Xitaa lugtu waa raysatee.
Su'aal Ku weydiiyaa, Guriceel iyo Afar Queen cunuga iska dhaleen soo way kaa doonaa?
Cunug fiican noqaha qurux badan.
Ma walaalsheeya?
Oryaa Maahiro, iga fogooya. Leave my baby alone.
Maya Daahir Calasow waa baastar balugta xataa waa reeshat kulaha.
Haa.
Ha, lugtu waa raysatee.
No, walaalayaalow, ninkii ka qaleede bisinkaa ku soconin, anigu socdaanaa meesha joogo.
Maya dumaasho bilanay soo dhawow, annaka ninkaaga ma haysanay.
Aada weyn.
Inay congratulation abayo.
Thank you macaanta, ku mahadsan tahay. Waryaa Maahir, Maahir horta wuu ciilan yahay moogta. Maahir ilaa hadda 20 sano naag ma helin moogtahay. Waa nin ciilan. Bal naag u raadiya caawa Daahir Cali Sow.
Ma ani naag waa haystaahe ee adiga iyo Guriceel cunuga iska dhashiin ma nin wax barto ee kaaha?
Cunug qurux war ani asagoo noo ekaana labadina isku egna, ma garatay? Aada weyn.
Daar magacee loo bixinaa haddii wiil dhashiin?
Well, Xuseen Oji muxuu ila taliyay inaa u bixiyo Islaax. Islaaxna waxay laga wada garan maayo ba magacaas war ila rabaa inaa u bixiyo.
Islaax waa heshiis.
Islaax waxaa laga wadaa Nabad, nabad, heshiis.
Peace waay. Peace.
Oo nabad waa miya?
Rabis.
Oo waan gartay. Yaa Islaax buu noqonaa.
Adiga cunug Maahir u eg haddaa dhasho doqon doqon buu noqonayaa, dhiman dhiman.
Waa kana Guriceel oo kale
Maraan maraan
Waryaa cunugayga ha caanin yaa. Adduunyada weli ma imaane. Ah, hawaare meel fadhiiso.
Maya, wax dhiman dhiman la dhaha malaya.
Kociso.
Fiiri, dhegeyso, aniga horta Maahir horta ma loo bixinaayo, laakiin cunuga adi dhasho yaa loo bixinaa magac?
Dee cunugayga Islaaxa loo bixinaa, de magaci diyaar waaye.
Guriceel.
Soomaaliya magac u bixisay already.
Horta cunuga fiiri, cunuga laskuma haysto, cunuga laskuma haysto, cunuga mar walba aabihiisu raacaya.
Ninkaas haddaa iska furta kawar. Guriceelka naftirkiisa haddaa iska furta kawar oo nin kale kugu meeriyo.
Ya. May, ani Guriceel laba chemical isku dheganaa nahnay, aada weyn.
Cidna kala fujin karto, cidna kala reebi karto ha yaraatee ma jirto until we die, until aakhira.
Horta idinka ma isku or Qalbi Saafi soo qabta, idinka ma isku wadan baa joogtaan?
Daahir keygiina gashid waaye bo keygiya.
Haa walaal, isku wadan.
Haddaan Amba aad raaba computerkan aada.
Gurceelo kor imaad.
Thank you bo.
Soo dhow Qalbi Saafi, fiiri. Afra Queen.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Laakiin waa inaad soo qortay emailkii iyo wixii oo dhan iyo wixii lagu xareeyaa daatada.
War qoftii Qalbi Saafi nin beesha miya oo ka sheekay wallahi.
Email waan kusoo diraa.
Wax oo dhan sug sug, haddaan kusoo sheegaa, sug sug.
Okay. Let me know waxa rabtid la soo dir.
Sug, haddaan kusoo diraa, sug, waxaan rabaa.
Adiga Afra Queen.
Saafi waa daashay ayay waa daashay guuruhu ku daashay.
Gurceel ma waxaad degantihiin Minnesota miyaa degantihiin? Minnesota isla degantihiin miya? Minnesota miyaa degan tahay?
May walaalo, Ani maya, asaa Minnesota degan, ani Minnesota ma degni.
Ohio miyaa degan tahay?
Okay, jacaylka yaa ku horreeyey?
Ohio. Nin maahir sug doorta saxaabo gabadha waxa weydiinaya.
Nin wax
Abay, ma Ohio degan tahay? Xaggee degan tahay? Gobolkee degan tahay?
Abo, magaalada New York degana, ma garatee?
New York baa degan tahay miyaa?
Mhm.
Marka ma wax ku kulmaysaan oo xaggaas iyo Minnesota miyaa?
Haa walaal, Minnesota isku baranay.
Hadda xaaladiina marka ma inay isku soo guurtaan bartaan ama in xag kala noolaataan?
Hadda waxyar weli kalama hadlin walaalo.
Hadda waa wareysanaynayo, suga, dadka familka waa la wareysanaya wada maxaa dadka ka khaldan no dumarka iska masayrayaane.
Garameena.
Idinka haddaad maqashaan nin naag bas guursada qalbadan jabaysa miya?
Wallahi Naagahan ila jooga haddaanan gabdhahan u guurin, wallahi xaaladii qasab.
Inta gala. Ha wallahi gabdhahan gacan qabanayo.
Nin wax barta iyo Qurayshada isku dar.
Daahiro Qalbi Saafi u guuri qalbi Saafi, Qalbi Saafi.
Goos hadda gabadhii way ku xanaaqeen badaar, gabadhii hadda afar kuwiin ba ku xanaaqeen ba.
Nataasha waa la dafay, ani waa la idafay, Qurayshada anba hadda available.
Haye.
Majin baa dafay.
Qurayshada waa tacbaan, Qurayshada horta midan qurayshada la waa tacbaan bay. Xagee joogtaa horta? Wadankee joogtaa?
Finland.
Cirka cirka naanaga ma jooga Sweden baa joogaa, Sweden, Sweden.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Finland bay joogtaa. Adiga Sweden ma joogto? Sweden horta naagaha ku badan bas galmaarka ku badan. Sweden wadan fiican waaye, wadanka galmaarka.
Ah, Göteborg degana.
Ah, wallahi.
Saaxiibadeena Natasha igama soo war doonaysid baa dhalaaraha waa sidii awal wasabka iga soo wici jirtay qalbiye.
Ceelaa igu dhacano abaay macaan. Qalbi saafiye.
Natasha, laakiin waa lagaa dareemaya inuu jacayl kugu dhacay saaxiib. Dadka daacadda wataa jacaylka oo daacadda noqonaya lagaa dareemaya.
War anba jacayl way ahayaaye, qofu jecelahay adduunka maba jooga. Qalbi maxaa jira?
Ninaan jeclaaday reer Ilowlaa, ma ogtahay nin wax barto.
Hadda maxaa adiga Adiga macnaha ma ba turka ka dhex bilowday miyaa?
Waa ogahay kaa waa i bartay.
Tolka hadda ka hor waa ka soo daahay, laakiin hadda ayakaan ku dhex jiraa.
Natasha Natasha
Haddaa ku dhex jiraa
War tolkaa u
Xisirnimo bilowday.
maqli jirta.
fiican qof walba qofkiisa ha guursado.
Hadda waayahay.
Nin aniga sacada i koolkoolinaya helay nin wax barto.
Macnaha meel baa rabtaa wax isugu keento Sacad baa meel isugu keenaysaa iyo reer Khalaf. Ah, okay.
Waa isla degnaa hadda anaka reer Khalaf iyo Sacad iyo adi isku dar ma
Waa ogahay inaa isla degtaan, waa ogahay inaa isla degtaan, laakiin waxa la dhahay hawsha ninkii bilaabay hadduu dhamaystiro ka war oo gobonimo
Lagu dhahay hadda fiiri Qalbi Saafi afeela boolahe. Aniga hadda mar dhawaa laaruus rabaa xooshka iga burburinin.
Qalbi Saafi, maama Qalbi Saafi, Maama Qalbi Saafi qof fiican waaye, maama Qalbi Saafi qof fiican
Maama Qalbi Saafi diyaar waa horta, moogtaa qalbigeeda rabaa.
Qalbi Saafi waad baaday maama kulaamaad ka weyntahay.
Maama Qalbi Saafi qof udgoon oo qurux wallahi gabadhaas oo qurux badan tahay.
Adaa ka weyn, adaa ka weyn waree gabadha waa gabadhe.
Wallaahi bilaa Qalbi Saafi haddaa heli laheedaa ku dhahay.
Wallaahi billaahi tallahi Natasha, aniga gabadhaan shakhsaan baa u garanaya si u qurux badan tahay haddaad aragto, maasha Allah, wallahi waa naag dheer oo qurux badan oo cad oo nadaafad badan, maasha Allah, gob badan way wallahi ninkii helaba.
Maasha Allah.
Barafuunada kaaga daran nin wax barto, barafuunada waxay u buuxaan kaba dhan.
Hadde waayahay. Hadda adigu marka waayahay see wax u daa.
Waxaan leeyahaba nimanka sacadka maxay ku jecel yihiin? Ilaa nimanka sacadka waa romantic ba. Bismillah, subaxda marka la isoo waco waxa ahayn macaan badanay quruxay lima dhaha, ma fahanti?
Yah, waxaa laga bilaabaya
Markaas aniga meelaa iskala geeyo ya.
La ilaaha ila Allah.
Waaba kasoo daahaba ilaa wiilasha sacadka waa romantic, ilaa wiilasha sacadka noo deyso.
Hadda ligooni isaga waaya waa Mursade, mursade, bal mursade adigu meel u qaad bal waayahay, mursade adigu bal meel u qaad.
Qalbi Saafi xataa.
Xitaa dhegeysta dad intii ammaantay waa mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qalbiga ani xitaa nin loo Hilowla abaa helay wakaas hadee.
Adigu mursade maxaa ku diiday? Qalbi Saafi, mursade maxaa ku diiday?
Ah, mursade
Fiinoolaha.
Warniyo caawa tiimkii maxkamadda
Abgaal baa laga qaatay.
Haa.
tiimkii maxkamaday ka dhex bilaabatay jacayle ee adiga saa
Aad iyo aad.
Meesha jaceela ka socdo si toosa.
Aniga fiiri. Aniga Sacad haddaa
Dadkan waa nafley, waa qooqi karaan, anita bay qooqi karaan.
Haa Laakiin Daahirow, macnaha dadkaanu hadda qofka hadda nin wax bartay gebigiisaba 12 kiilo waaye qofkan.
U sheeg. Ka fogow nin wax bartay maxaa kaaga 12
Aniga aniga aniga
Bob Marleyga Soomaalida u
Marka waxaa sheekaysaa Nataa Saafi ninka waxaa
aniga aniga 12 kiilo maahi,
Dadka ma abuse ay kugu jiraan lii gooniyo meeshaan maxkamadda waa dhamaatay sheekeysta.
Aniga cid walba oo dulmiya maxaa ka bedelaysaa Natasha? Maalmaha hore hore usoo
Horta, okay, fiiri.
Maxaa adiga ka qaadi kartaa oo aragta aniyo sheekada Odaya xuna waalan maxkamadii caawa maxkamadda adaa iskale.
istaagaan idin keliya kurtuma.
May sug sug.
Gebigiinaba Daahir Calasow saacad nagu xirniyo.
Nin wax bartow.
Hadal.
War waxaa laangaabka qof wax u dirayana ma lehe.
Natasha sug. May ina adeeray fiir hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo isug.
Nin wax bartow ku soco in adeer macaan warka noo wad.
Bal fiiri.
Odagaa wixii rabaa inuu naga qabtay.
Annaga fiiri Natasha intii maxkamadda nin wax barto
Adiga dee qalbiga walaal.
Wax barto ku soco ina adeer macaan anaga tii maxkamadda isku nahay.
Ninkan qayruu rabaa barida weyne adigu liigooni soconaya maaragtay.
Haa, wuxuu rabaa inuu boor isku qariyo sheekadan inoo wada.
Gooniyo soconaya. Fiiri liigooniyo soconaya wallaahi badida ku taalla gabdhaha kuma taalla xataa waraa fiiri liigooniyo
Haa. Way soo
Futadiisa inaad saaxib saaxib gabadha
ninka qaar maxaa nin qaar dambe weyn muxuu yahay garab iyo garabka
ragga u se ragga u kafta
Bal nin wax bartow sheekadeen adiga baa nagu soo celisid iska daysid.
shan kiilo tahay.
Ani walaalkay taa si ragga u kafta saaxib maxaa laakiin
Baasta haddii ka fogow haddii ka fogow anigana
hadda maya waa kaftamayna laakiin inaad ka sheekaysid futadiisa
haddii ka fogow.
Natasha nin wax barto horta anigu waxaan ku jeclaaday gabdhaha garoobiyada dumarka su ugu hiliyaan horta
iyo
Turn left on Renata Strasse.
jeclay waa nin rageed ninkan dee nin wax bartay
Waa waa hablaha walaalkood weeye anigu
Fiiri aniga
waa qaldantahay oday yaroo oday xunoo jambarsan baa tahay adiga laftigooda markaa habraha leedahay adu oday ma tiid miya nimanka hadaya
si kale aanu dumarka ugu helina annaga.
Qalbadaa jaban.
Waa oday xuna caga qalqaloocama waa oday xuna waa yeel waa ku dari karaa
Natasha iyagu ma duqoobaan miya?
Qalqadaa jaban qalqadaa jaban wax waala weeye.
odaga.
Fiiriya ilma adeeryaal ani mid baa soo ogaadaba horta wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaha waxaa ku jecelahay been idiin sheegi maayo. Hadda Daar Calasu yuu ka dhiman layahay? Daar Calasu wuxuu ka dhiman layahay waa dumar. Ah, aniga
Dumarka ha adiga adiga adaa soo bedeli doontaa adaa ku xiga.
aniyaa ka dhiman aniyaa ka dhiman lahay aniyaa ka dhiman lahay dumar baa ka dhiman lahay walaahi suma ha raggii oo dhan mucaarad bay igu noqdeen 20 kiilo aa tahay 8 kiilo aa tahay ma 7 kiilo ahay ha baastariyan baastariyan tuhatay ha.
Buuran bay rabaa sidoo kale oo calool kuusan.
Waa aragta daliil gooni waa aragta goorta soconayo ha aragta maalinta arkaysa soconayo kaamiradu ka baxay dib uga baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhulkeena nimca fadhida caadiya baastar baastaraaday aswicin kasoo bax korka.
Annaga hal qof macnaha intiinaan hal qof oo lejana oo aniga
Turn right on Südliche Auffahrt Salem.
Ah.
taageera kuma jiro miya? Maxay tahay dadkan isku wada danqanaya kurtumada ah?
Ragga ku taageera rag.
De annagaa ku taageerna laakiin de ligoni feri waxaad ku soo gashay maxkamadii jacayl bay adba maxkamadaad kamid tahay adna wuu ku hayaa jacaylkan hay adna wuu ku
Nacallaa kurtumada tiinkiya.
In 300 meters.
hayaa nagu soo biir.
Taasha u hambalyeynaynaa maadaama ay tiri jawi degan iyo jeeb buuxa baa ku jiraa laan dheerad hambaliyo.
Wallahi waa runteed nin waxay heshay oo taajira maasha Allah Natasha de.
Adduunka Raggeedii wey raggeedii wey waa hambalyeynaynaa waa hambalyeynaynaa waxaas manihin waa hambalyeynaynaa gobonimo waaye.
Oo Daahir Cali caawa waad dhalaalaysaa maxaa isku shiday maasha Allah caawa.
Layr marka hore fiiriya.
Naahoy leer kaloo isku shida ka sheekay.
Ya maxay qurux maasha haye ha isku soo shid.
Fiiriya horta dhegeyso marka layrka maya layrka waa iska jeediye waa ka soo jeede layrka waa iska jeediye. Ma jeedi ma jeeda layr kalena ima shida guriga.
Haye.
Fiiri.
Maasha Allah maxay waxa isaga dhigay
Waxa lagu sheegayo lagu leeyahay hebelaayo hebel waa nuure. Midda kale iPhone aan soo gatay waxaa ii sheegtiin aawo naagii iPhone-ka.
ah Haye.
iPhone-ka ma leeyahay filter ma leeyahay?
Ha may maxaa uu leeyahay?
Lahaa wuuba ka buuxaabe wuuba ka buuxaabe.
Ka buuxaa.
Ma ka buux ma laha.
Leeyahay wallahi filter ka buuxaa.
Daahiro Wallahi Daahiro adaan aqoonin laakiin Daahir Calasow waa madow dhalaalayo qurux badan madowgiisa sooma anaa life arke waana nin yar Daahir marka oday baad moodin wallahi waa la
Dhegeyso yaraan meeshan u taale odagaan kurtunkaa dhegeyso. Waxaa sheegtaan filter
Leerkii isku cadeeyey waa kaasaa leerkii isku shida.
Markaa layr ku shido cunug yaroo dhucdhucaa noqoha fiiri.
Ma u baarin filter saara leerka qurux ku tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso bilaa filter bilaa layr fiiri.
Daahiro dee gabadhayda 9 jirka way ku taqaana hooyo who is this way ku garanay waayo kan qofka waayo.
Daahir oo sadaqada ku nuurta maasha Allah nuura kaa muuqdo.
Ii sheeg. Daahir Cali Soomaa lagu dhahay way ku garan.
Ha. Dhegeyso liigooni waa kanaa.
Gooya.
Liigooni waa inaan sameeya linkiyo badan inaan sameeyo linkiyo ilaa shan linki inaan sameeyo kadib aan hagaajinayna wax weyn maa taas.
Erow saaxiib maxaa jira caawa?
Mrs. Hobyaha la soo qabta gabadhan ayada waa Mrs.
Nin kiisas badan baa ku haya kowdhe.
Hobyo.
Ya.
Daahiro Mrs. Hobyo soo qab.
Musobyo waa nawaal naga dhaaf.
Okay.
Musobyo waa ka baqaa.
Waa ku salaamaya ayeeyo Mrs. Hobyo.
Daahiro misayo maxaa uga baqdaa in adaro maxaa uga baqdaa gabadhaas?
Wallahi waa ka baqaa saasay
Wallaahi waa gabadha ugu qalbiga wanaagsanna waa gabdhaha meesha jooga.
waa oga laakiin daba iyo dacal bay isku rogaysaa daba iyo dacal bay saasay ku weerarinaysaa balalala xagga tararag.
Wallaahi waa fariid wey waa jeclahaane.
Naagahan ha la guursaniyo daartii inay fiicnaadaan Qurayshtan iyo Miss Hobyo iyo gabdhahan la guursado gabadhan la guursado wallahi sax noo tarin ogaada.
Kaalay Luusiina joogtee shariifadii.
Ma Luusina Shariif?
House haa soo qabtay soo qabsa uu.
Luusina Shariif.
Hal Lucina waa aroostay miyaa?
Oo Luciana maxaa la yidhi? Luciana waa la guursaday maxaa la yidhi?
Wallaahi hoos bay joogtaa oo soo qabtay. Shariifada asxaabu ma single ba?
Oo naag aroos oo ku jirta ma caawa banaanka wareegaysa?
Ma laba guursan, laba guursan. Wara aroos ba?
Ayeeyo kugu maale Mrs. Hobyo, Mrs. ku salaamaya quruxdayda.
Wallaahi billahi tallahi.
Gabadhii hadda shala maadaraad aroosay aqal gelaysa had socoto.
Gabadha la aroosan, yaa la aroos, ma la aroosan?
Luciana habeen hore waxa dhacaa aroos ka waraysa miya?
May.
Lucina waa ku salaamaya anaga.
Ababab, oo habeen hore in wax baa ulaas daba dhiga waraysa miya?
Ma Lucina la guursaday?
Xagee aroos?
Yaa aroosay ma la arkin.
Xagee ka dhacay? Xagee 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 waaye?
Oo habeen hore qofkaa la ballamaya dhahaya life ma u jiray ayay lugta xuntaa naga ilaalin markaad socotay in lagaa dareemi naag aroos hata ayay ahayd.
Horta gabadha lugta maxaa loogu cayaa, Daahir? Lugtada waaba perfect.
Gabadha lugu ma wala ama lugay laada.
Soo qabo Mrs.
Meel ma laha wallah.
Soo qabo ayeeyo, soo qabo.
Daahira alla lii gooniyo been badan odagaan.
Asalaame.
Wallaahi bilaa Daahir fuusta ku riixay bastard.
Waana cimaamadaysahay gabadha soo qabo.
Laakiin ogow Daahir, Lucina waa saaxiibo, waa asxaab, waa asxaab ogow yaa.
Lugta kula ayaa laga
Aniga waa jeclaa saaxiibtay waa.
Wallaahi bilaa weligiis fuusta kuma riixin, uu ka waruureegaa. Anigu waa ogaada mugta.
Waa ashraafnimada no ashraaf yaa u dhawaan kara.
Waa ma waa gobonimaba wallaahi. Waa hadda midda labaad ogow madaxayna saarata saaxiib. Ani kama kaftamo wallah. Daahir Maxamed Lucino.
Ayay aroos.
Lucino waa ku salaamaya, waa ku taagan.
Aroos ma jiro ayay, aroos ma jiro.
Ayadii la aroosay.
Ala ayay, aroos ma jiro. Ani aroos asharaafta iyo saxadka ogeen aroos miyaa kaas?
Fiiri horta ani waxaan rabaa marka lagu aroosayo maxaad samaynay horta aan isku hanno ani adiga habeenka arooskaaga waxaa
Aniga maxaa rabaa maalin keliya aroosaya gogasha oo meherka inaad fadhiisid baa rabaa.
In 500 meters, turn right on Balderstrasse.
May taas horta waa aqbal. Taas aqbal waay.
Yaa.
Tagsiilaha baaba. Waxaan rabaa ma inaa ogaado ma waxaa artaa arooskaaga in akhyaarta ka soo qayb gasho oo saas meher dhaco bes? Ma waxaa artaa inaa aroos dhigato oo lagu cusbareeyo oo baabuurnas daba dhigo oo laysu soo baxo? Ma waxaa artaa inaad dibadda vacation ahaan ugu baxdo? Ma waxaa artaa arooskaaga habeenkaas inaad aroos dhigato?
Ayay ani dibadda baa rabaa.
Markaa arooska dhigato waxaa iga codsane sidii arooskii oo gabadha ii sheeg oo Malaba Daa'uud inaan dagaal ka ridno oo soo abaabulno oo laysku qabsado oo arooskaaga dhan hadalhayntiisa
Maya, shaqa ma kuliya ayay.
Arooska waa ka balaarinaa.
Ale waa labadii isku dagaashan.
Arooska waa laga balaariyo.
Ani aroos anaa kuu sheegaya, ani aroos ma dhiganayo kowdhe.
Haye.
Ani meher baa dhiganaya, aabbahay iyo dadkaygii, adeeraday iyo waalidkaygii iyo ninkaas gursanayna waalidkiisa imaanaya, meherka meeshaasuu ka dhacaya, meeshaasaan iigu dambeysa aroos aroos iyo dhaqdhaqna maro. Haddaan rabo inaa baxa haddaa bixi karaa ani.
Ha horta
Gurigaygaa dhaqanaya, meheraa dhigana, gurigaygaa dhaqanaya.
Horta arrin baan kuu sheegaya caawo, dadkuna markhaantaa ka adaa. Lucine waxaa tahay gabar waddankeeda jecel oo Soomaaliya iyo caasimadda ku qanacsan.
Sax.
Waxaa tahay gabar aysan u qorshaysan dalka inay ka dhoofto.
Yes, sida saxda ah.
Laakiin caawo ay bishu 5 tahay waxaan kugu bishaaraynayaa oon kugu sii wargelinayaa inaad dhoofaysid ood Canada ama America gelaysid.
Horta ani weligey ma raadinin ayay inaan meel aado, laakiin haddee ada iigu duceysa, hadday maxaa la dhahay ii noqoto inaan baxno mo, insha Allah Ilaahay hay aruuriyo.
Aniga caawa warkaasaan ku siinaa hadhow ay dhihin Daahir yaa see ku ogaatay arrintan.
Horta markasta ha ku imaado niyadda ay dhistaa, waxay dhahdaa mustaqbal baan kaa dhex arkaa, saan baa tahay gabar horumar badan baa tahay gabar.
Hadda soo mustaqbal ma samayso waa kaas inaan ku dhaashay ma naagaha facaaga ah waa aragtay u egyihiin adiguna saa u noosha waa aragtee intaas Ilahay ma ugu mahadnaqaysid miya?
Alxamdulilah, alshukrulilah, waa ku qanacsan nolosha ku jiro.
May Ilahan ku dhaashay gabdhaha faca waa aragtay maxay haystaan? Iblaayo la seexo intay adina baabuurka aragtaa waataa guriga aragtaa degan tahay kaaballaadar kaaballaadar nooshahay intaas ma ku faraxsanin?
Ayay horta hal mid su'aala ku weydiinaa caawada.
Eh,
Ayaan dhaweyd waxaa arkaya adoo dhehaysid een.
Diina qadkaa ka tega Daahiro, waa ku salaamin adeero.
Waa kaa qaaday.
Maxay tahay xarka iyo hees aniga waa ku dhegeystaa.
Sababtii hadda waxay qasaysaa anoo gabadha wareysanay waa bareegaa ducay gaariga.
Ma joogtahay way maqantahay, waa ku salaamaya, salaanteeda ku dhibaysa Daahir.
Salaamulaha laakiin waraysiyaa socday.
Haa, waxaa ku dhaha mataqaanaa gabar, haa, gabar oo caan ah aad degmada Taleex kusoo tuurtay cunugee dhashay aa dhahday, ilaa haddana manoo sheegin, saa u sugaya waan daalay.
Oo day CCTV markay soo degayso iyadoo xagga xagga fiirinayso tuurayso.
Gabadhaas yaa waaye? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas manoo sheegi kartaa?
Naag aad taqaano oo naagaha midiga haysta ah.
Had booliiskan u kacsan waxaa la gabar degi karta guri keligeed ma jirtaa lalahay.
Mawaalinta habeen dambe taliyaha booliiska aan ku ballamina life oo ka shaacin doona.
Aan wareysanaynaa mar dambe gabar dambe oo
Oh shit, gabadhaas aska qabanay, anaga guryahana laga guurinine.
Ina la waa naag caana waaye oo YouTube-na leh, TikTok-na leh.
Qabiilkeeda bes ii sheegaye.
Qabiilkeeda ma sheegaan.
Haa, ilaah baa kugu dhaareysiida.
Qabiilka daasha waxay dhahaan qabiilistaasay dhahayaan, fuusta ku riixay leeyihin. Waxaa fiican.
Wallaahi may qabiilistaad ama lagu dhaha ilaaha adi bee maba sheegtid bo ilaaha ku
Daarood waaye, welibana Harti waaye. Daarood Mariixaan maaha, Ogaadeen maaha, Girikooba maaha, Jidwaaq maaha, Weyteen maaha.
Majeerteen waaye.
Waa kaas, ma
De marka inaa iska fiiri, inaa iska dhuuqaystaa rabtaa maa tiraahdo marka aan dhuuqaysana, marka aan wada dhuuqaysana, aan wada fiiri fiiri.
Alla qabyaalada Alla qabyaalada.
Maya, hadda qabyaalada kula waxaa weeye aan wada dhuuqaysana marka gabdhaha aan cayne inoo ballaari marka meel walbaan faraha la gala marka golofsaan xiranne.
Ee hadda maxaa hadda haleeyey?
Hadda maxaa halaysa? Qabiilista baa tahay bay gabdhihiina cayda hadda bilowda daare.
Ee hadda maya, hadda naagta oo lagu haysto TV-ga.
Hadde naagta intee gabdha oo fiiri dhegeysanayo, nagu gabar Soomaaliyeed ama Hawiye ha ahaato ama Dir ha ahaato ama Daarood inaan wax ka sheegno sharafteennu kuma jirto. Gabar xataa haddii ay khaldantaba oo khalad ka dhaco, ma qabiil maanta Soomaali way soo dhowrantaa jirta?
Ee ani hadda qabiil ma cayne, managa qabiil caynhe ow.
Qabiil Hadde maya, fuustaa wadda waxa waa fuusto, waxa waa cadaalad ma aha, fuustaa riixaysaa.
Hadda naagta qabiilkeeda la weydiiyo intaasaan qarihay, maxaa sameeya ani?
Hadde meel anagu waxa anagu ogaan weynay adigu ogaatay maxaa weeye?
Ani unbaa Alla qabyaalada.
Maxay tahay? Ya ilaa unbaa u xog, laakiin waxa anagu dadkoona ay ogaan waayeen oo adigu aa ogaatay.
Alla qabyaalada Alla qabyaalada
Hadda qabyaaladu waa kulushahay, qabyaaladu waa kulushahay. Ha, ana hadda maiga yeelaysaa inaa waxa weye Habar Gidiriya sacadka wax kaaga sheeg sheego hiidkaa ku gaaraya mogta. Hadda ha ka daa marka soo laabo marka. Ha, Luciana iyada nufuusta riici bilowday ayo ayo waa bahasha meel kale aada markaasi ha.
Lusiina ciyaalka xaafadda waay.
Maya, Lucina haddaa fahmay, okay.
Lusiina ma dhib badna.
May, wallaahi fuusta maahan ee Daahir waxaas dowladda ogeen buu ogyahay, soo ma ogid?
Magaca Ilaahay inaan been sheegin, magaca Ilaahay inaan dhaarto inaan been sheegin, qofna aanan rabin inaan been ka sheego.
Ah, magac ilaah ninka ku dhaartay ninkii aamini waayaa ka daranaa laanama goobaa aamin.
Ah, wallahi inta la qabtay anigay tuurayaan kuri mayo mayo waxaa ka daran markay socoto sinaa xunkaas
Ani ma hesiis anaa korsan laaye.
Sinaa xunkaas ka siitay mayo mayo waa taqaana naag kalaa kala soo baxaysa baabuurka madaxa.
Ay gabadha ma sheegaa, dembi baa igu ahaatay.
Sheeg sheeg.
Sheeg sheeg, wax qabta walaa qabiilkii waa
Aliyo weer in laygu soo qaadaa rabtaa miya?
Markay baabuurka disa maartay xaggay fiirinay, ma ogtahay? Markay sii socoto maarta ay cunuga tuuray sinaa xunkaas dhiyo dhiyo, ma ogtahay? Naag kale waxay la soo baxay madaxa daaqaday kala soo baxay baabuurka saas dhehe. Bal waa dad fadaran.
Ayay sooma gaabna gabadhaas.
Ha, naag gaaban waay.
Bo WhatsApp ma igu soo qortay hadal gaabna waa
Maya Daahir haddaa fahmay Daahir meesha u socota haddaa fahmay, fiiri fiiri.
Waa hayaa. Waa hayaa, ilaahay baa ku dhaartay, waa hayaa.
Marka fiiri fiiri fiiriya Luusina iyo Daahir.
Inta kale Adiga ma kaa qarsoonaa kartee naag uur leh oo caana oo uur leh waa la yaqaanaaye, ma taasaa qarsoon?
Waraa aniga maqlaysaa Daahir? Adiga iyo Luusina hadda meesha u socotaan waa fahmeene, caadi ma usoo baxdana dagaalka ma iclaamisaan marka?
Hayey, thank you, hayey.
Ya.
Dagaalka ma iclaamisaan adiga Luusina marka?
Ay xeerinayaan waa ma sheegi karaan, gadaalay u gurteen markaan.
Hari Daahir Calisow gadaashiisa ku jiraa.
Maya.
Taashi cunuga ma arkaa
Dagaalkiina hadda meesha u socdo waa ujeednaa, ma iclaamisaan marka?
Marka haa Faaduma la ii soo dira baayo.
Natashay.
Cunug aad u qurux badan
Arrintan xal way u baahan tahay, xal waan doonaa, isagu xal waan doonaa, xal waan u baahan.
Haba la isku baabi'e, fiiri. Aniga maqlaysaa?
Daahiro luuqa maa iigu soo qortay aan ogaaday, ani adduunka waraan u jeclaa mana sheegayo, waa ogtahay.
Haddaan kugu soo qora.
Luuqa iigu soo qor Daahir, ku jeceliya ku jeceliya.
Daahir oo anna waa afgaabna way og tahay, please ii soo sheeg.
Haddaan kugu soo qora.
Waa dagaalkii Xamar ka dhacay. Haa, weli dagaalkii inuu dhammaadaan moodaya, weli waa socdaa miyaa Luusina?
Ayay ana WhatsAppka iigu soo qor, WhatsAppka iigu soo qor ayay WhatsAppka.
Okay.
Haye.
Cunuga qurux badana, alla ilaahayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimatay oo lagu kala tegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sharafa dhimatay.
Daahiro, Daahirow sharafi dhimatay, waan arkay magaca. Ilaahu ceebahana astur.
Ayay imaa soo qorin dee. Ilmaha la dhalay iyo ilmaha la tuuray iyo ilmahaas ani waa iska jeclahay hor dadka naagaha caanka ilmaha dhadhalaya.
Dadna waxay leeyihiin ilaahayo ilmana si dadna ilmihii dhalaan bay tuurayaan. Dhub Allah idin si dabada shamiinda Allah idinka mariyo.
Wallaahi muu malaynaya naagtaas Cunugaas sida ee yeeshay iyo silac uu u dhintaa aragnin ilmo dambe ay dhabta saarayso meeko.
Queen Soy.
War cunuga ma carab baa ka dhalay qurux badnaayaa horta.
Ha, cunuga carab waa cunug maaha Soomaali.
Luusina waa ku salaamaya boqoradda.
Haa, cunuga cunug aad u qurux badan oo Soomaali uma ekeen hataa.
Hadda ma gabadhii la raadinayaa?
Waa kaa qaada qalbiga.
Alla Daahir dhib badan. Hadda gabadhi ma sheegay.
Sheega wax qarsan ma laha. Waa banaanka.
Waxaa la yaabay Faadumo iyo gabdhaha dhan, gabadha hadda ilmaheeda iska tuurtay maxay uur la yeelatay markii hore?
Daahiro fiiri waxaa kuu soo qoray.
Walaalayaalo, dhib badanaa alla ilaahayo, dembi laba dembi bay gashay qoftaas hadda, ilma ay walacday ay ku sullacday oo dhash.
Ma aragtay qalbisaaf Qalbisaafiyey ma aragtay cunuga sida u dhintay
Waa arkay ha, ilmaha waxbaa cunay baa intay banaanka dhigtay xawayaan baa cunay miya?
Recommend Luzina Fidheerow.
Haa, xudunta cunuga dee markaas uu dhashay dhaawac ahayd somaha meesha iyada ahayd uu ka cunay caloosha uu kala baxay.
Bal walaalayo, hadday dhashayba oo dhibkii dhan iyo walacii iyo dhalitaankiiba xamishay, ma iska korsato?
Ee iska korsato.
Taas hooyo maba ahayne walaalay.
Hadda waa laba dambiyo waaweyn waayo laba
Saafiyay wuxuu soo raacay maaragta dhiigga maarkino.
Ah ah, iga daw arkay.
Waa ey waa waxa cuno cunuga ma kuu soo diraa?
Alla waa arkaa, ii soo diray, waa arkay.
Haa, ey waa waxa cuno no.
Yaa ey waayo waxaa cunay.
Natasha waa arkay.
Aldaahir Cali Soor maxkamadiis dadka jooga waqti waalayaan.
Ilaahay hooyo dambe kama
Hay waalina.
Wallaahi bilaahi waa yaab, wallaahi mucjiso.
Bac khafiif ay ugu sii xiraysin cunug ee cunug laa
Oo fiiri naagtaas ayaa cunay ayaa cunay.
Oo Luusina ma arkin miya adi cunuga?
Iisoo dira dee, iisoo dira.
Luusina maad arkin miya? Laa ilaa wallahi ma seexanaysa daa aragti.
Maya, wuxuu iisoo qoray qiyaas yaaba gabadhaas.
Maya, fiiri aan kuu sheegay naag oo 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 la fiiri Naag aan la guursan mataqaana Louisiana oo joogto
Abaa iisoo dira arkeedi kale waa dhimanayaa caawa.
Walaa waa kuu soo diri lahaa WhatsAppka ma hayo gadaala kugu soo diri lahaa.
Muqdisho oo uur leh mataqaani miyaa? Beelamaafi soo dhawo ina adeer.
Ala yaa waaye. Yaa waaye. Guys, soo qiyaasa bal, soo qiyaasa.
Laakiinse dowladda inay gacan ku qabato waa naagtaas wallaahi in lasoo xiro waayo qofkuu yahay naagta cunugaas.
TV-ga waa laga arkay qoftay tahay ishuuto ina loo geeya naagtaas xuntaa.
Yes.
Ilmay dishay, ma og tahay?
Cunugaas hooyo kasta lama waani lahayn.
Waxay geen kartay meesha lagu soo lagu koriyo, maxaa la soom, maxaa la dhihi jirta meesha dadka la geeyo, sool may ahayd meeshii meesha la geeyo dadka aabbaha iyo hooyada haysa, maxay ahayd Muqdisho ku taal? Meeshaasay geyn kartay. Magaceeda maxaa la horta? Natasha sheegday ninka yaqaanee ma la seexseexda.
Soosa soos.
Soos haa, wakaa soos bay geyn lahayd. Dembina ma hadda gashay, hal marba dembigu ahaan lahaa. Alla ilaahayo, dadna millions bay ku raadiyaan ilmo. Shib loo yiri markuu daar joogna nyunyudaasaan haynana, markaasuu nagu xanaaq haddana shib baa tiraaneen.
Naayaa qalbi saafiye iyo Natasho inaa qalbi adkadiina walaale.
Akshay, ma maqlaysaa Akshay?
Maxaa dhacay? Maxaa la dhihi jiray Belamaafi qalbi adag.
Fartuun waxaa salaama saaxib.
Ogsanaya seef miya?
War maya, ni gabadha ayadaa qalqiil gasho maanta saaxiib, ayadaaba la xiray, ma fahat?
Hadda ma xabsiga ku jirtaa?
Maya, yaa Allah iyo waa xaamile iyo wareeraa lagu soo daayay. Waxyaabaha lagu xiran waxaa ka mid a kaalay dowladda oo Kenya maxkamadday daawataa, waa wareer aniga.
Way joogaan, way joogaan.
Maxkamadda
Anaa haddaa qaar ka mid ah soo waceen. Markii meeshaa saaran Waa lagu xiray soo ma?
Maxkamadda Cali maxaa u lagu xiray?
Maxkamadda daawan baa jira walaa Akshay. Gabadha maxaa loo xiray miskiinta, iyadaaba victim?
Yiri Akshay, hadda arrin baa dhacday meeshan baa saareen nin Daahir soo marka kiiska markuu falanqeynaya baa ahayd, isla markiiba kol baa soo galay mogta.
Ah, Kenya laga soo wacay. Ma maqlaysaa? Ma mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga iyo maadan rabin. Waa yaabay. Maxaa ka hadlaysaa?
Hada baa lagu dhahaa.
Haa, maxaa dhacay? Qofka kula hadlaya ma garanaysaa? May. Oo qof ku jira dowladda marka kiisa kan inaad faraha kala baxdaa kuu fiican. Waa yaabay, kiisku waa maxay? Gabadhan iyo arrimaheeda iskaga baxa. Maxaa dhacay?
Okay, kiis gabadha ka hadlaysay miya?
Haa, marka waxaan ku weydiinayaa.
Qoraal lagu soo qoray miya?
Ha, mama, caadi caadi waa soo canabe, laakiin qofka soo wacay isna wuu garanaya, anna waa garanayaa. Waxa weeye waxba anigu haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Xaggan waxaan ku kala qaadnaan leenahay social media, adna imow, anna waa imaanaya. Nothing. Wadan baa joogtaa, wadan baa joogaa, waa hadli kartaa, waa hadli karaa.
Miidiyaha ku jira miya nin wax barto?
Absolutely.
Okay.
Mama, wuu waa qof isqarinayo waaye, laakiin dan baa ku khasbaysa in la keeno, waa lagu keenaya. Marka dowladda ay sheegayso, bal aniga haga kaa qabato marka. Adigu tag berri.
Marka cod ma ka Cod ma ka duubta, boowe?
Waxa anu codadka ma duuba inaad dhaqanka malihi anigu. Dhaqanka weli hal telefoon ka badan ma qaato anigu. Just one telephone baa wataa, weligaan wax ma duubin.
May dadka qaar oo badan dowladda aan u shaqaynayna jira lagu caawijuleynayna.
Waxna ma duubo, waxna ma duubo. Marka waxaa ku weydiinayaa muhiimaddu ay tahay, waxna waa wax fuusta kuriix iyo qabiil cay iyo ijaafo iyo sumcad dil, waxna waa cadaalad. In Allaha laa yastaxyii ila alxaq, xaqa Ilahay kama xishoodo. Xataa haddaad dowlad ku jirto oo shaati dowladeed ay xiran tahay, qof muslima oo dumara oo aa mas'uul ka tahay oo iyadii la dhibaateeyey, ilmaheediina la dhibaateeyey, in aad ugu hiiliso in madaxa cag laga saaro, waa adiga wax adiga damiir xumo ku ah oo gunnimo ku ah oo doqonnimo ku ah oo bini'aadamnimo xumo ku ah. Adigu bini'aadanka fiiri, bini'aadan inaad weji ka raadiso wax kaaga fiican inaad nolol xayi ah oo Ilaahay raalli ka yahay aad ku noolaato. Insaanka oo dhan hadday ku mucaaradaan oo Ilaahay kula jiro, cid wax kaa qaadi karta male. Bini'aadanka oo dhan hadday ku jeclaadaan oo ku garab istaagaan oo Ilaahay garabkaaga ka maqan yahayna, guulaysan maysid. So marka dadka waxa iskaga khaldan qaabkii u noolaan lahaayeen, waxay rabaan inay bini'aadan u noolaadaan oo bini'aadan raalli geliyaan. Inaad bini'aadan raalli geliso waxaa ka fiican inaad Ilaahay raalli geliso, sababtoo isagaa ku abuuray, isagaa u dhamanaysaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ciid baa laydinka abuuray, ciid baa laydin gelinayaa, ciid baa laydinka soo saarayaa. Marka shakhsiyadaada ha ku dhaafsan adoo dad iyo dowlad iska dhisaya inaad qof dumara oo miskiin ah aad waxa weeye bahdisho oo madaxa ka saarto. Adeer, geeri baa jirta, nololo waa jirtaa. Haddaad noolaanayso, nolol xayi ah ku noolow. Qabiilka anigu aan ahay, haddii maanta cadaalad darro ay dhacdo, kii ugu hiilin lahaa mehi, kii macnaha qof majartan hadduu khalad galo oo khaladkaasi uu yahay khalad diinta iyo dhaqankaba khalad ku ah, kii sheegi lahaa baan ahay. Adigu silsilada marka adoo qabiil u hiilinaya, hays oran qof waxa weeye qabiil ku xigso. Qabiilka qofka ma kula dhimanaya, ma qabrigu kula gelaya, ma xisaab buu kula gelaya? What you talking about? Intaa qof halkaa soo fadhiisato yaan laga hadlin reerka reer hebel bay waxay ku tahay sumcad dil, dowladda Kenya sumcad dil ku tahay. Waddan baanu joognaa, dowladda habeena maalin qofkii xabsiga la geliya haddii cadaalad darro lagu xiro waa la sheegayaa, weliba waa la mudaharaadayaa, weliba waxa weye waa loo qorayaa. Qof intuu noo yimaado yar maxaa uga hadashay ma jiro. Gabar miskiina oo la dulmiyey, iyadii ilmaheediiba laysdab saaray, baa intii bahdil lagu sameeyey halka intaa soo fadhiisato waxaa leedahay maxaa reer hebel anugu reer hebel wax ka sheegnay? Reer hebel ma haysano, kuma dheganin, ma naqaanin, dad sharaf looye, ammaan bay naga helayaan. Laakiin xaqa waa loo helinaya niyaho. Qof walba oo damiir leh, beri haddii nala dilayo kelmadana ugu dambaysa.